Slam laba ragcadood buu dib kala yimi. Xaafidku wuxuu leeyahay Abu Daawuud waxaa ku soo arooray sunankiisa lafdi ku tusaya xadiidka Dulyadayn inuusan nebigu sujuudin ilaa markii xagga Ilaahay yaqiintu uga timin mooye. Oo lafdi baa Abu Daawuud ku soo arooray, walam yasjud sajdatay asahwi xataa yaqanahu allahu dalika. Ilaa xagga Ilaahay yaqiin uga timid oo markaa waxyi u yimid muusan labada sujuudood ee sahwiga la imaanin. Kelimadaasi marka waxay kutusaysaa inuusan nebigu dadka hadalkooda wax ku qaybsanine, wuxuu wax ku qaybsaday waxyi u yimid, saasuu kutusaya. Lakin waa in la hubsaday u baahan tahay, jaanisaan ku baadho uma helin lafdigaas sax miya mise waa daciif macna. Baabun idaa bakaa hadduu ooyo alimaamu, imaamkii hadduu ooyo fi salaati, salaada dhexdeeda, salaada dhexdeeda hadduu imaamkii ku ooyo, hal tafsudu salaatuhu am laa wey macna, salaadiisii ma fasaadaysaa mise fasaadi mayso? Wa qaala Cabdullaahi ibnu Shadaad wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibnu Shadaad ibnu Lhaad waa taabici, aabihii baase saxaabi ah. Cabdullaahi ibnu Shadaad wuxuu yidhi, samictu waxaan maqlay nashiija Cumara, Cumar fiiqfiiqdiisaan maqlay. Annashiij waxaa la yidhahdaa waa oohinta aan sawdka lahayne laabta laga ooyo, cunaha iyo laabta oo laga ooyo way macna, hiimhiimsi ama fiqfiq ama wax saasoo kaleeta way macna. Waxaa kaloo iyadana la yidhaahdaa annashiij, waxaa la yidhahda yani ashadd albukaa, oohinta ugu daran baa la yidhahda iyadana macna, saana waa la dhahaa. Samictu nashiija Cumara, Cumar oohintiisa ayaan maqlay iyo fiqfiqdiisa iyo himhiimsigiisa, walxaal ana anigu fii aakhiri sufuufi, safafka ka ugu dambeeya aan ku jiro, yaqra'u isagoo akhriyaya inamaa ashkuu bahtii wa xusnii ila Allah, qisadii nabiyllaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Inamaa ashkuu waan sheegan, bahtii aniga yani waxa wey walbahaarkayga, wa xusnii iyo murugtayda, ilallahi ilahay un baan u sheeganaya. Waa markii yani la yidhi wiilkii hore ee Abu Yuusuf buu la'aaye, la yidhi kii dambe yaraana waa lala'yahay, isagiina ku darmay. Markaa wey markuu macnaha uu Ilaahay subxaana wa tacala waan u sheeganaya u leeyay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Ismaaciil ibn Abi Uweys qaala wuxuu yihi xadaanaa Malik ibnu Anas can Hishaam ibni Curwata can abihi can Caaishata umi lmu'miniina ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi fii maradii xanuunkiisa dhexdiisa uu xanuunsaday, muruu Abaa Bakrin, Abubakar amra, yusallii ha tujiya binnaasi dadke. Yusallii maxaa loo yidhi? Maxaa loo jasmin waayo ya-da loo xadfi waayo, yusalli loo odhan waayo? Ibni Maalik wuxuu yidhi yusallii waxaa loo dhigay hadda ya-da meesha min baabi ijraa'i almuctalli mujra saxiix buu yidhi. Ficilkii jiranaa yaa sidii ficil fayow oo kale laga soo qaaday oo sidaa daraaddeed baa ya-da loo sugay, wa ilaa asalku wuxuu ahaa in ya-da la xadfo, saas way macnaha. Way dhacdaa buu le luqada carabiga. Qaalat Caaishatu waxay tihi, qultu waxaan idhi ina Abaa Bakrin, Abubakar, idaa qaama hadduu istaago fii maqaamika, meeshii aad istaagi jirta, lam yusmic ma maqashinayo annaasa dadka min albukaa'i oohinta daraaddeed, famur amar nabiga Cumara, Cumar amra, falyusalli dadka ha tujiye. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam muruu Abaa Bakrin falyusalli linnaasi, dadka ha tujiye. Qaalat Caaishatu waxay tihi lixafsata, quulii dhe Xafsoy, lahu nabiga waxaad ku dhahdaa ina Abaa Bakrin idaa qaama hadduu istaago fii maqaamika lam yusmic innaasa dadka ma maqashiinayo codka min albukaa'i oohinta daraaddeed, ee famur amar Cumara falyusalli ha tujiye linnaasi dadke. Fafacalad way samaysay Xafsatu, Xafsa sidii bay yeeshay. Faqaala rasulu lahi sal lay slam rsulku wuxuu uhi mah jooji buu nabigu uri sal lay slam, ka hadh arrinkaa, daa ka aamus, ina kuna la antunna sawaaxibu Yuusufa, muruu Abaa Bakrin, Abubakar amra, falyusalli ha tujiye linnaasi dadke. Qaalat Xafsatu markaasay tihi liCaaishata waxay ku tidhi maa kuntu ma ihi liusiiba mid hesha oo asiibta minkii xaggaaga khayran wax wanaag, balaayaad lugta ii gelisay wey macna. Asarka marka uu keenay alimaamu Albukhaari oo asarka Cabdullaahi ibnu Shadaad iyo xadiisku labaduba waxay ku tusayaan oohinta salaada dhexdeeda inay iska bannaantay. Waana madhabka Shaaficiyada awjihdiisa mid ka mida wey, waana midka Xaafid ibn Xajar uu rajaxay, saas wey macnaha. Waxaana xoojinaya inay bannaantaho wax dhibaato ayna lahayn xadiidka Cabdullaahi ibnu Shakiir oo uu soo saaray Imaamu Nasaa'i, Ibnu Khusayme, Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna ay saxiixiyeen, Xaafidna uu yidhi sanadkiisu waa qawi, Albaanina uu saxiixiyey. Xadiiskaasi wuxuu leeyahay, yacni Cabdullahi wuxuu leeyahay rasuulkaan arkay sal lay wasalam oo na tujinaya, wa fii sadrihi aziizun ka aziizi almirjali min albukaa, nebiga laabtiisana yacni guux uu leeyahay.
Sida dheriga karayo oo kale shanqadha ka baxdoo kale ayaa laabta nebiga ka baxaysa oohin daraaddeed, macnaha uu ooyayo nebigu sal lay slam salaada dhexdeed. Marka maadaama nebiguba salaada dhexdeeda uu ku ooyey, Cumarna kaa aan soo aragnay uu ku ooyey, salaada dhexdeeda oohinta la ooyaayey inaysan dhibaato lahayn waxba yeelaynin bay ku tusaysaa wey macnaa. Waana madhabka Imaam Bukhaari uu wato wey macna. Laakiin qolyaha culimada ka mida sida Shacbi oo kale, Nakhaci iyo Thawri iyo waxay yidhahdeen salaaddu waa buraysaa dhexdeeda haddii lagu ooyo. Qolyahaasuu marka radinaya Imaam Bukhaari, qolyahaasuu radinayaa saas wey macna. Madaahib kalena waa jirtaa masalada, sida Shaaficiyadoo kale waxay yidhahdeen haddii yani laba xaraf mise xaraf bay dhihi jireen, sawdka soo baxay hadduu xaraf ama laba xaraf saasoo kaleeta laga dhadhamiyo ama uu yeesho salaaddii waa buraysa, haddii kale ma bur. Tafsiil noocaas bay geliyaan macna. Ayib, baabu taswiyati sufuufi, safafka simitaankoodii buu baab u yahay, cinda aliqaamati, salaaddii markii la aqimo agteeda, iyo wa bacdaha, aqimaadda kadibba. Halkan wuxuu ka gudagalay ilaa yani waxa weeyaan uu ka dhammaado abwaabtani, safafka simitaankooda ayuu halkan ka gudagalay. Ila salaaddii jamacaan ku dhex jirnay. Baabu taswiyati sufuufi, safafka simitaankoodii buu baab u yahay, cinda aliqaamati, salaaddii markii la aqimo agteeda, wa bacdaha, iyo aqimidda kadib. Markii aqimaadu dhacdo unbaa safafka la simi, ama aqimaadda kadib ayaa safafka yaa simitaankoodii iyo hagaajintooda la gudageli wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abulwaliid Hishaam ibni Cabdilmalik qaala wuxuu yihi xadaana Shucbatu qaala wuxuu yihi akhbaranii Camr bnu Mura Abu Cabdillaahi Aljuhami qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Saalim ibna Abiljacd qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Annucmaan ibnu Bashiir oo yaquulu leh qaala anabiyu sal lay sl nebigu wuxuu uhi latusawunna, walle waad simaysaanoo waad simaysaan sufuufakum, safafyaalkiinna, aw amase layukhaalifanna allaahu, ama alla wuu isdaba marini, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiinna dhexdooda. Labadaa mid wey macna. Haddaad saa yeeli weydaan alla wejiyadiinnu isdaba marin, saas wey macna. Safafka simitaankooda macnaheedu waxa weeye dadka siman inay si yani waxa weeye dadka yani tukanaya si siman inay isu taagaan, saasaa laga wadaa macnaha. Sidoo kaleeto dulduleelada dhexdooda ana inay awdaan oo layskuna dhowaado, yacni layskuna aado oo safka laysku aadiyo oo aan la kala hormarin oo yacni qaarba qaarka kaleeta aynan yani ka hormarid iyo kadib marid aynan samaynin. In la sinmo iyo in dulduleelada la awdo, taasaa laga wadaa taswiyatu sufuufka. Sidaba inoogu imaan doonto qaabka safafka loo simeeyo baab gooniyuu samayn doona macnaha. Ayib, maxaa laga wadaa marka haddaad saa yeeli weydaan ilaahay wejiyadiinnu isdaba marin? Laba macnoba waa suurtagal. Xaqiiqadeeda in lagu wado la yidhaahdo waa goodiyo, haddaad safafka simi weydaan madaxiinna wejigiinnu meeshuu ku yaallo inta laga qaadaa qadaadka la saari. Oo waxay la mid tahay xadiiskan soo marnay oo kale ee ahaa ruuxii ka soo kor noqday imaamkan soo kor noqonin ilaahay madaxiisa wuxuu ka yeelayaa hee madax damaar oo kale, dameer oo kale, ama suuradii suura dameer. Marka maski wey, maski in wejigii inta meesha laga wareejiyo uu ku yaallo qadaadka halkaa qadaadka laga jeediyo. Aw la yukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum waa macno. Macnaha labaadi waxa weeye lagama wado wejigiibaa booskiisa laga wareejinayaaye, waxaa laga wadaa cadaawad iyo isnacayb iyo quluubtoo kala tagtoo iskhilaafta buu ilaahay dhexdiinna yeelaya. Macnaha dambe waxaa xoojinaysa riwaayada yacni waxa weeye Abu Daawuud iyo keyrkii ay wariyeenoo aw layukhaalifanna allaahu bayna quluubikum, saas way macana. Haddaad saa yeeli weydaan ilaahay quluubtiinnuu iskhilaafsiinaya o isdaba marinayaayo waa la isku kin garaaci wey macnaha. Sababtu waxa weeyaan baa laleeyahay iskhilaafkan daahirka, khilaafka daahirkee muuqdaay wuxuu sabab u noqdaa midka baatinka ah oo qalbiga ah macnaha. Sideedaba daahirka binu aadamka iyo baatinkiisa calaaqa ka dhaxaysa, saas way macnaha. Wixii qalbiga ku jira xubnuhu ka muuqda, xubnaha wixii ka muuqdana wuxuu dib u saameeyaa qalbigu u saameeya. Kala jeedjeediddan marka aad kala jeedjeedaan waxaa ka dhalanaysa ciqaab rabbaani oho qalbigiinna in la kala jeediyaa, kadibna laysku hingaraaco laysku kiindiro macnaha. Macnahaasina waa macno saxo, riwaayadaasaa macnaha muujinaysa oo rajaxaysa macnaha riwaayada Abu Daawuud. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Abu Macmar Cabdullahi bni Camrin qala wuxuu yihi xadaanaa Cabdulwaaris ibnu Saciid can Cabdilcaziiz ibni Suhayb can Anasin ana nabiya sal lay slam nebigu qaala wuxuu yihi aqiimuu war toosiya asufuufa safafka toosiya oo sima Fa innii anugu araakum waan idin arkaa khalfa dahrii, dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkaa. Waan soo marnay xadiiska soo maa? Xaqiiqadiisa in loo daayo ayaa fiican oo la yidhaahdo nebigu sal lla lay slam gadaal buu wax ka arki jiray. Waan soo sheegnayo, ma mar walbuu gadaal wax ka arki jiray mise xilliga salaada uun muran inuu ku jiro waan soo sheegnay. Laakiin in saa loo daayo inuu nebigu gadaal wax ka arki jiray iyo isagoo sii jeeda xagga dambe waxa inuu arki jiray, saa in loo daayo daahirkaasaa fiican macnaha. Qaar baa ta'wiiliyeyoo macnahaas macno aan ahayn u leexiyey, waase laga fiican yahay. Ayib, u fiirsada marka labada xadiis hadda meesha uu dhigay iyo tarjamada. Tarjamadu waxay ahayd safafkii oo la simo markii salaada la aqimo iyo aqimaadda gadaasheeda. Safafkii oo la simo labada xadiis waa kutusayaan, laakiin goorta safafka la simayo inay aqimaadda gadaasheeda tahay ama aqimaadda tahay axaadiista ma ku taalla? Labada xadiis midna kuma tusayo, soo ma? Ayib, xaggee buu ka qaatay midda iyada macnaha? Wuxuu ka qaatay caadada Bukhaari saan horeyba usoo sheegnay. Tarjamada wuxuu ka samaynayaa xadiiska meesha uu keenayo duruqdiisa alfaad ku soo aroortay qaar ka mida buu tarjamada ku dhigaya. Alfaadda iyadaana inuusan meesha dhigin baa laga yaabaaye uun ictimaado lafdiga iyo dariiqaasoo meel kale ku soo arooray. Tanna waa sidoo kaleo xadiisku wuxuu ku yimid yacni duruq kaleetuu ku soo arooray, sida cinda imaami Muslim buu ku soo aroorayoo wuxuu yidhi qaala dalika cindamaa kaada an yukabira. Nebigu hadalkaa wuxuu yidhi markuu sigay inuu Allahu akbar yidho salaada galo. Soo aqimaadda kama dambaysa marka. Haa, xadiiska Anas ee baabkanka ka dambeeya inoogu imaan doono isaguna wuxuu yidhi uqiimat isalaatu, soo ma jeedaan? Uqiimat isalaatu faaqbala calayna rasul lahi sal lay slam biwajhihi faqaal aqiimuu sufuufakum wataraasuu. Marka salaaddii aqiimiddii inay iyadana tahay halkaasi ka muuqataa. Marka duruqdaa kaleetuu ictimaadaya markuu ku leeyahay cinda aliqaamati wa bacdaha, saas way macnaha. Baabu iqbaali alimaami, imaamka ku jeedsigiisiibuu baabu yahay cala annaasi dadka uu ku soo jeedsado cinda taswiyati sufuufi, safafka markii la simayo. Imaamkii markii uu safafka simayo inuu dadka soo qaabilo ee isagoo sii jeeda uuna istawuu intuu dhaho salaadda uusan iska gelin sida loo badan yahay macnaha. Saas wey, intuu soo jeedsado wixii khaldan inuu saxsaxaa la rabaa oo dadka soo qaabilo macnaha, taasuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Axmed ibni Abi Raja, Axmed ibni Cabdillaah ibnu Ayuub, qaala wuxuu uhi xadaanaa Mucaawiyatu bnu Camrin, Mucaawiyatu bnu Camrin Alanzi Albaqdaadi, qaala wuxuu uhi xadaanaa Zaa'idatu bnu Qudaama Albakri, qaala wuxuu uhi xadaanaa Xumaydun Aطawiil, Xumayd ibni Abi Xumaydin Aطawiil, qaala wuxuu uhi xadaanaa Anasun, qaala wuxuu uhi uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay, faaqbala wuu soo jeesaday calaynaa dushnada rasul lahi sal lay waslam baa na soo qaabilay biwajhi, wejigiisuu na soo qaabilay oo nagu soo jeediyey. Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam aqiimuu wartoosiya oo sima sufuufakum, safafyaalkiina sima, wa taraasuu, yacni iskuna dhega. Ataraasi waxaa la yidhahdaa altalaasuqu min hayri khalal, in laysku dhego oo dulduleelada la awdo ayaa la yidhaahdaa taraasiga macnaha, saas weyaan. Aqiimuu wartoosiya sufuufakum, safafyaalkiina toosiya, wa taraasuu isku dhaga, fa innii anugu araakum waan idin arkaa min waraa'i dahrii, dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkaa. Xaggee laysku dhejinayaa jidhka? Ma jidhkoo dhan inuu labada ruuxa isgarab taagan jidhkoodao dhan isqabtaa la rabaa, mise meelo gooniyo inay isku dhejiyaan la rabaa jirta? Baab gooniyo inoogu keeni doona meelaha la rabo in laysku qabto macnaha oo safafka laga simayo. Halkani maxalushaahidku waxa weeye imaamku markii safafka la simayo inuu dadka ku soo jeedsado oo nebigu sidaa inuu yeeli jiray buu xadiisku ku cadyahay. Baabu safi alawali, safka hore ayuu baabu yahay. Safka hore fadiilada uu leeyahay macnaha oo la dheer yahay safafka ka dambeeya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Abu Caasim, Abu Caasim annabiil Addaxaak ibnu Makhlad baa la yidhahda, can Malik ibnu Anas can Sumayin, waan soo marnay marar badane, Sumay mawla Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan Abu Cabdillahi Alqurashi baa la yidhahda, can Abi Saalixin Samaan can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi qaala nabiyu sal ly sl nebigu wuxuu ihi ashuhadaau, shuhadadu alghariqu wey, waa midka biyo ku maanshooday oo biyuhu dileen, waa shahiid. Waalmatcuunu midka macnaha waxa weeyaan yacni ha daacuunka u dhintay, cudurrada khalistaa wey. Waalmabtuunu midka shubanka u dhintay. Waalhadimu iyo midka uu wax ku dumayoo yacni dumitaan daraaddeed u dhintay, wax ku dumeen.
Intoodaaba waa shuhada buu nabigu uri sal lay waslam. Wa qaala wuxuu yihi nebigu sal lay slam, xadiiska waan soo marnay, walow yaclamuuna hadday og yihiin dadku maa fi tahjiiri, baqoolaha salaada duhur loo baqoolo waxa ku dhex jiro ajriya hawaaba, lastabaquu, way u baratami lahaayeenoo tartan bay u geli lahaayeen. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahayen maa fi lcatamati, cishaha waxa ku sugan, iyo wasubxi, salaada subax, la atowhumaa, way imaan lahaayeen labadaas salaadood, walow xabwan, gurguurashaba ha ahaatee. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen maa fi safi almuqadami, safka la hormariyey ee safafka ugu horreeya waxa ku jiro ajira hadday ogaan lahaayeen, lastahamuu, way u qori tuuran lahaayeen buu nabi uri sal lay slam. Si kale haddayna ku helen inay qori tuurtaan mooye, qori tuuradkaasay geli lahaayeen buu rasulku ilahi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Fi safi almuqadami, lafdiga muqadam ah wuxuu ku tusayaa safkan ammaantale inuu yahay safka imaamka ku xiga oo aan laga horreynin xagga imaamka marka la fiiriyo, kaasaa muqadamka la yidhahdaa. Waxay radinaysaa culimmada qaarkoodoo ku tilmaamay saful awal inuu yahay ruuxii masaajidka ugu hor yimid, hadduu doono gadaalba ha ku tukaday. Ibnu Cabdilbar iyo qolyalaha halkaa mariyey, waa laga rajaxan yahayoo riwaayadana caddaynaysa inay tahay safka imaamka ku xiga, kaasaa safka muqadamkaee macnaha la ammaanaye ajirkiiyo fadiiladu ay ku jirtaa macnaha. Ayib, yani fadaa'il aad u fara badan baa lagu sheegaa safka horeo. Fadaaisha uu leeyahay safka hore waxaa ka mid ah xilkii ku saarnaa iska rididiisii oo horta looga hormaro dadka, waa salaadii. Waxaa kaloo ku jira yacni oo iyadana yacni ka mid ah masaajidka gelitaankiisoo loo hormaro. Waxaa kaloo ku jira dhowaansho imaamka loo dhowaado. Waxaa kaloo ku jira imaamka qiraa'adiisa oo la dhegaysto, baynamaa safafka dambe qaar ka mida inaysan maqlin laga yaabo, iyo salaadoo laga barto wuxuu samaynayo, leanna waad arkaysaa kuwa kaa dambeeya safafka dambe midna iyagu ma arkaan. Yaxaa kaleeto iyadana ku jira yacni in hortaada la maro, hortaada in la maro walow ay iska bannaan tahay ayaad aamin ka noqonaysaa, maxaa yeelay derbi baa kaa horreeya sida haalibka, wax halkaa ka soo marayaay waa yarya, baynamaa safafka dambe in la hormara ay u badan tahay macnaha, haba iska bannaanaatee. Waxaa kaloo iyadana ku jira yacni qalbiga ruuxa indhihiisa wax u muuqdoo ka horeeyo oo dad ama jiro oo qalbigiisu ku mashquulo. Haddiise laakiin safafka ka dambeeya dadka kaa horreeya iyo maryahooda iyo waxa ku yaallay iyo say yihiin iyo baa laga yaabaa inaad iskaga mashquusho. Fadaaisha ku jirta waxaa ka mid ah sidoo kale meeshuu ku sujuudayo oo aamin ka ah dadka tukanaya lugahooda iyo farqahooda, saas way macana, leanna safka hore meeshaad wejiga dhigayso nina lugma saarin, soo saas maa. Intaasoo fadiilaa marka ku jirta safka hore macnaha gelitaankiisa oon lala qabin. Baabu iqaamatu safi, baabun hada kanu baabun weye iqaama maya baabu safi alawali miya ha sax. Baabu iqaamatu safi, safka hore, baabu iqaamatu safi, safka toosintiisu min tamaami salaati, salaada dhammaystirkeeday ka mid tahay. Waa xadiis laftigii way buu tarjamo ka dhigtay, macnaha safkan dhammaystira laleeyahay salaada aad tukanaysaan dhammaystirkeedii wey, oo salaaddii haddaan safkeedii la hagaajinin inay dhiman tahay baa laga qaadanaya. Shay marka salaadda ka baxsan ma ahee, wixii naqsiya ama dhimanaan ee sufuufta ku yimaada dhexdeeda salaaddii buu saamayn ku yeelanaya way macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bnu Muxamed Abu Jacfarin Albukhaari Almusnadi qala wuxuu yihi xadaana Cabdurazaaq ibnu Hamaamin Asancaani qala wuxuu yihi akhbarana Macmar ibnu Rashid can Hamaamin ibnu Munabih can Abi Hurayrata can inabiy sal lay slam anahu nabigu qaala wuxuu yidhi inamaa jucila, waa la yeelay, alimaamu, imaamkii waxaa loo yeelay, waa la yeelay liyu'tama, si loogu daydo, bihi isaga, ee falaa takhtalifuu, ha khilaafina, calayhi dushiisa, imaamka ha khilaafina, afcaasha salaada ha ku khilaafina, ha ku dabamarina, ha ka dabamarina, hana ka hormarina wey macnaha. Fa idaa rakaca, hadduu rukuuco, farkacuu rukuuca. Waidaa qaala, hadduu yidhahdo samica allahu liman xamida, faquluu, waxaad tidhahdaan rabbanaa laka alxamdu. Waidaa sajada, hadduu sujuudana, fasjuduu sujuuda. Waidaa sallaa, hadduu tukado, jaalisan, isagoo fadhiyana, fasalluu, tukada, juluusan, xaalatin kuwa fadhiya, ajmacuuna, kulligiin. Waan soo marnay macnaheeda iyo sida loo tawjiihinayo. Wa aqiimuu, toosiya, asafa, safkana toosiya, fi salaati, salaada dhexdeeda, maxaa yeele fa ina iqaamata asafi, safka toosintiisu, min xusni salaati, salaada wanaaggeedu ka mid yahay. Tarjamada muxuu ina yidhi? Iqaamatu safi min tamaami asalaa. Xadiiskana maxaa ku yimid? Min xusni asalaa.
Min tamaami salaadu xadiiska min iqaamati salaati baa ku imaan doona xadiiska ka dambeeye. Wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo xusnigan salaada lagu tilmaamay xadiiskani tilmaamay waa xusni iyo qurux xukmi ah. Quruxdan daahirkee kor ka muuqata ma ah, waa qurux hoose oo baatin ah wey oo salaadu ay leedahay wey macnaha. Taasay iyaa ka imaanaysa, waana muraadka Bukhaari uu wato wey macnaha. Xadiiskan dambe ayaa caddaynayo fa ina taswiyata sufuufi min iqaamati asalaati odhanay. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen lafdigan ah fa ina iqaamata asafi min xusni salaati waxaa laga qaadanayaa safafka hagaajintoodu inay iska sunno tahay. Maxaa yeeley xusniga iyo shayga quruxdiisu maahiyadiisa iyo daatadiisa waa ka baxsanta, soo ma? Halkaasay ka deliishadeen. Laakiin waxaa la yidhi lafdi kalaa yimidoo min iqaamati salaati ah, salaada toosinteediiyo iyo hagaajinteeduna rukni wey asaasi ah. Waxaa inoo imaan doontaa safafka hagaajintooda xugunkoodu ma waajibba mise waa sunni, baab goonihi ku keeni doonaa. Ciddii safafka hagaajinteeda ka tagtay dembigay leedahay buu baab u gunti doonaa. Halkaasaan insha allahu tacala ku muujin doona. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qaala wuxuu yihi xadaana Shucbatu can Qataadata can Anasin can nebi sal lay slam qaala nebigu wuxuu yihi sawuu warsima sufuufakum, war safafkiina sima oo ekeeya. Maxaa yeele fa ina taswiyata sufuufi safafka simitaankoodu min iqaamati salaati salaada toosinteeday ka mid tahay. Salaada toosinteedana qur-aanka ina faray sooma, wa aqiimuu salaata, salaada toosiya layidhi. Salaada toosinteedii layna farayna waxaa ka mid a safafka toosintoodiiyo hagaajintooda ka mid. Baabu ismi man cid dembigii buu baab u yahay lam yutima aan dhammaystirin assufuufa sufuuftii aan dhammaystirin, dadka sufuuftii aan simin ama dulduleelkii aan awdin ama safafkii aan hagaajinin dembigay leeyihiin buu baab u yahay. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Mucaad ibnu Asadin Abu Cabdillahi Almarwazi qaala wuxuu uhi akhbaranii Alfadl ibnu Muusa Almarwazi Assinaani qaala wuxuu ihi akhbaranaa Saciid ibnu Cubayd Alطaa'i Abulhudayl can Bushayr ibnu Yasaar Alansaari can Anas ibni Malikin annahu Anas qadima wuxuu soo galay almadiinata magaalada Madiinu soo galay. Faqiila lahu markaasaa waxaa lagu yidhi maa ankarta maxaad qoonsatay minaa annaga xagganaga maxaa diiday oo kula qumanaan waaye wey xagganaga mundu yowma cahidta rasuula Allahi sal lay slam maalinkaad nebiga ogeyd laga soo bilaabo. Yacni cahidta bimacnaa waxaa laga wadaa intaad nebiga ka warhaysay ood ogeyd iyo waxaad ku taqaanay laga soo bilaabo ilaa yowmina haada maxaa isbeddelood qoonsatood lagu aragtay oo ka gedisan wixii nebiga aad ku taqaanay sal lay wasalam. Maa ankarta maxaad inkirtood diiday minaa xagganaga mud yowma cahidta rasuululahi sal lay slam laga soo bilaabo maalinkaad nebiga ogaatay oo afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo aada ogeydood ka warhaysay laga soo bilaabo ilaa maanta maxaad inkirtay oo qoonsatay afcaashanada iyo dhaqankanaga. Qaala wuxuu yidhi Anas maa ankartu ma aanan inkirin shay-an waxba ilaa laakiinse annakum idinku laa tuqiimuuna ma toosinaysaan asufuufa safafka ma toosisaan, intaasaan idinku arkay buui wax khariban. Saas way macana. Hadda ka hor Anas soomaynaan soo marin isagoo leh wax aan ka garanayo dhaqankiina oo nebiga dhaqankiisii waafaqsan maba jiraba salaada mooyaane, iyadana waa dayacdeen. Waan soo marnay isagoo saale sooma. Haddana wuxuu leeyahy safafkii unbaad ku ciyaaraysaan laakiin sidiina kale waa runtii. Waxaa lagu kala awilayaa tani waa Madiina, taa horena waxay ahayd Shaam bay ahayd. Waxaa laga qaadanayaa Madiina inay ku dhaqanka sunanka nebiga sal lay slam iyo axaadiista qaadashadooda ay uga dhoweyd gobollada kale oo dhan, muddana ay haysteen nebiga sal lay slam sunnadiisii iyo jidkiisa macna, oo isbeddelku iyaga uu ku yaraa. Maxaa yeelay waxaa ku badnaa horta fuqahaau saxaaba, ta labaad waxaa ku badnaa fuqahaau taabiciin, fuqahaau sabca nimanka la yidhaahdo ayaa joogi jiray magaalada Madiina, rag baa isaga dambeeyey. Marka culimmadu meesha fadhihi jirta wey Madiina, oo sidaa daraaddeed bay sunnadu baaqi ugu ahayd macnaha. Ayib, alimaamu Albukhaari tarjamadiisa marka la fiiriyo waxaa laga qaadanayaa inuu qabo safka simitaankiisu inuu waajib yahay. Maxaa yeelay dembi wuxuu ka dhashaa waajib laga tegey, soo saas maa. Isaguna wuxuu ka dhigay ruuxii ka tegey safka simitaankiisa inuu dembaabay, dembina waajib laga tegey unbuu ka dhashaa. Inuu qabo marka safafka simitaankooda inuu waajib yahay baa laga qaadanaya.
Xaggee buuse ka qaatay baa la isweydiinaya. Wuxuu ka qaatay horta amar baa ku soo aroorayoo waa inagii soo dhex soconnay nebigo le sal lay waslam, sawuu sufuufakum. Soo amar ma ah? Amarku wujuub buu faa'iideeyaa asalkiisa, wax ka leexiya haddii aan la helin oo daliil kale ah. Taasi waa midda koobaad. Midda labaad, cumuumka nebiga qowlkiisa uu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, cumuumkeedana waa laga qaadan. U tukada saad igu aragteen anuu u tukanay. Safafkuu nebigu simi jiray sal lay wasalam, waa waxyaalaha igaga dayda uu yidhi bay ka mid tahay. Amarkaana wujuub buu isaguna faa'iideyn. Waxaa intaasoo dhan ka xoog badan goodigii aan soo marnay oo ah latusawunna sufuufa aw layukhaalifanna allaahu bayna wujuuhikum. Wejiga oo meeshiisa inta laga qaado qadaadka la geeyo, ma sunno laga tegey baa intaa laysugu samayn karaa? Maya, waa waajib. Haddiise lagu fasiro quluubtoo laysku diro, quluubtoo laysku diro, ciqaabtaasi waxay ka dhalataa waajib la dayacay oo laga tegey bay ka dhalataa. Xadiiskaasaa ugu sariixsan axaadiista kutusaysa safafka in la sameyo inay waajib tahay. Macnaha markuu isu geegeeyey intaa ayuu marka Bukhaari wuxuu maray inay waajib tahay, sidaana culimaa ku waafaqsan. Laakiin waxaa laysla ogolayo jumhuurtu ay qabaan haddii laga tago safafka simitaankooda salaaddii inay asaxayso maca alismi. Saas macnaha. Qolada waa waajib leh ma qabaan haddii laga tago salaaddii inay burayso. Laakiin Ibnu Xazmi baa sidiisii intuu meel fog ku dhuftay wuxuu yidhi salaaddii waaba buraysaaba. Saas way macana, waa caadiis. Haddaad muxallaaga akhridaan waad la yaabaysa. Cinda Ibni Xazmi inta salaada burisaay aad bay u fara badan tahay. Mukhaalafo kasta oo lagu sameeyo salaada dhexdeeda Ibni Xazmi agtiisa haaliban salaadda waa burisaa. Saas macana, ama ha yaraata ama badata. Marka yani waa madhab macnaha waxa wey Ibni Xazmi uu leeyahay, laakiin culimmadu intooda badan saasay qabaan in ay macnaha waxa weeyaan salaadu asaxayso, waa la isla ogolyahay taqriiban. Ayib, marka asarkan Anas iyo nusuustaa kale markuu isu geystay Bukhaari buu wuxuu la soo baxay inay waajib tahay safafka in la simo. Saasaana raajixa, saasaa raajixa. Masaladu sunno meehee, sunnanimo waa ka sarraysaaye, waa waajib weeye simitaanka sufuufta macnaha. Wa qaala Cuqbatu bnu Cubayd wuxuu yidhi, waa mucallaq tacliiq wey. Cuqbatu bnu Cubayd waxay walaalo yihiin Saciid ibnu Cubaydka sanadka hore ku jira. Saciid ibnu Cubayd altaa'i iyo waxaa walaalo ah Cuqbat bnu Cubayd. Can Bushayr ibnu Yasaar buu ka warinaya. Wuxuu yidhi qadima calaynaa, waxaa noo soo galay Anas bnu Maalikin almadiinata ayuu yimid. Bi haadaa xadiiskaasuu markaa wariyey. Waa un sanad kale oo xadiis ku leeyahay macna. Ayib, baabu ilzaaqi almankibi, baabu ilzaaqi almankibi bilmankib waalqadami bilqadami fi safi. Hadda qaabkii safka loo galaye loo safan lahaa buu meeshan ka gudagalay. Baabu ilzaaqi almankibi, garabka dhajintiisa ayuu baab u yahay, bilmankibi garabka kale lagu dhajiyo, waalqadami gomadda dhajinteeda, bilqadami gomadda kale lagu dhajiyo, fi safi safka dhexdiisa. Meelaha laga safanayo labada lugood gomadda oo laysa saaro iyo labada garbood oo laysa saaro in halkaa laga safanaya ayay baab u tahay, saasuu sheegi rabaa macna. Wuxuu yidhi waqaala Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay alrajula ninka, nin oo minaa annaga naga midihi, yulsiqu isagoo dhajinaya kacbahu aanqawgiisa bikacbi saaxibihi, ka garab taaganee saaxiibkii ah aanqawgiisa isagoo ku dhajinaya. Ha aanqawyadaa laysa saaraya macnaha, saas weeyaan. Wuu soo gaabiyey xadiidkan Nucmaan ibnu Bashiir, hadda asarkan wuu tacliiqiyey, laakiin waa qayb ka mid a xadiis Abu Daawuud u wariyey, Ibnu Khusaymena saxiix yeelay, sidoo kale Sheekh Naasirna uu saxiix yeelayo. Wuxuu ahaa lafdigiisu fara'aytu arajula yulziqu mankibahu bimankibi saaxibihi. Waxaan arkay ninka oo ninka kale ku xiga garabkiisa garab kale garabka ugu dhajinay, wa rukbatahu birukbatihi, lowgana lowga ku dhajinay, wa kacbahu bikacbihi, aanqowgana aanqowga ugu dhajinay. Saas way macnaha. Marka aanqowga, lowga iyo garabka waxaa macnaha isagana yani sugaya nebiga sal lay slam xadiiska ka sugan oo Abu Daawuud uu wariyey oo nebigu dhihi jiray sal lay slam aqiimu sufuufa waxaaduu bayna almanaakibi wasuddu alkhalala walaa tadaruu furuujaatin lishaytaan. Saasuu nebigu dhihi jiray sal lay slam. Saas way macnaha, yani safafka sima, garbahana sima oo macnaha isku aadiya, dulduleeladana awda, shaydaankana meelo banbanaan ha uga tegina uu idinka soo galo. Saasuu nabigu dhihi jiray salaadda markuu galayay sal lay slam. Saas way macnaha.
Marka meelaha laga safanayo taa wey. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Camr bnu Khaalid ibnu Faruukh Alxaraani qala wuxuu yihi xadaanaa Zuhayr ibnu Mucaawiya can Xumayd ibn Abi Xumaydin Atawiil can Anasin can inabi sal lay slam qaala nabigu wuxuu yihi aqiimuu wartoosiya sufuufakum safyaalkiina, fa innii anugu araakum waan idin arkaa, min waraa'i dahri dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkaay. Wa kaana wuxuu yidhi Anas baa hadalkan wata, wa kaana wuxuu axadunaa midkana yulsiqu mid dhajiya mankibahu garabkiisa bimankibi saaxibihi, saaxiibkii garabkiisa ayuu ku dhejin jiray, wa qadamahu gomadiisana biqadamihi gomadiisuu ku dhejin jiray. Saas way macana. Waa xadiiskii Nucmaan. Sidaa markay yeelayaan waa wakhtigii nebiga sal alay wasalam. Wakhtigii nebiga hadday saa samayn jireen, nebiguna sal alla alay wasalam uusan kala hadlin oo u daayey, maxaa la yidhaahdaa? Taqriir baa la dhahaa. Waa nooc min anwaaci alaxaadiis wey. Axaadiista marfuuca bay ka mid tahay macnaha. Mar haddii nebiga agtiisa lagu sameeyo uu u daayo kala hadlin, macnaha sunnaday ka mid tahay wey macnaha, saas weyaan. Macmar riwaayadiisa wuxuu ku siyaadiyey hadalka Anas. Wuxuu yidhi Anas, walow facalta dalika biaxadihim alyawma lanafara kaannahu baqlun shamuus buu yidhi. Haddaad midkood maanta sidaa xadiisku sheegay ku samaysa buu yidhi, oo gomodda aada lugta lugta u saarto ood garabka ku soo dhoweyso, wuxuu u didi buu yidhi sida baqasha didmada qabta, baqasha macnaha didmada qabta say u didoo kale u didi buu yidhi, waaba boodiba. Waa xilligii Anas wey. Maanta maxaad umalayn marka? Saas wey macana. Yacni qaar baaba waxayba yidhaahdeenba ku magacaabeen xarbu alaqdaam. Har meesha xarbulaqdaam baa ka socday yidhahdeen masaajidkii, yacni waxa weeyaan lugaha laysku dhaweynahaye iyo baa waxay yidhahdeen meesha dagaal gomadeed baaba ka socda meesha, ama dagaalan ama ka carar. Saas wey macana. Yani sunnada si looga fogaaday yaad garani macna. Sunnadu in laysku dhowaado oo haddana meelahaasoo dhan laysku dhajiye waay, safku markaasuu toosi karaa. Khalad waxa oon axaadiista ku soo aroorin faraha in laga simo safafka, wax ku soo arooray ma jiro, waa bidca aan raad lahayn. Safafkuna ku sinmi maayaan, maxaa yeelay jidhka la doonayo in laysku aadiyo, jidhku taagnidiisu waxay ku aadan tahay aanqowga, laakiin faraha dadku qaarna waa gaagaaban yihiin, qaarna waa dhedheeryihin. Faraha laga sima haddii la yidhahdo waa laysdabamari, laakiin haddii aanqowgii iyo cidhibta laysku aadiyo markaasay dadku macnaha waxa weye jooggoodu sinmayaa oo isku wada aadayaan macnaha. Sunnaduna sidaa wey macnaha. Baabun idaa qaama arajulu, ninkii hadduu istaago, can yasaari alimaami, imaamka bidixdiisa hadduu istaago, oo waxawalahu uu wareejiyo alimaamu, imaamkii u wareejiyo, khalfahu xaggiisa dambe uu ka soo wareejiyo, ilaa yamiini dhankiisa midigna uu wareejiyo, tamad way dhammaystirantay salaatu salaadiisii dhammaystirantay. Oo soomaynaan soo marin baabkan oo kale, ha lam tafsud salaatuhumaa soomaynaan soo marin, maxaa u dhexeeya? Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi raggii kitaabka inay sharxaan isku dayay oo dhan wax u banbaxa ma arag oo xal quman keena, laakiin aniga markaan fiirfiiriyey buui waxaa ila muuqatay baabkan iyo kii hore waxay ku kala gedisan yihiin. Kii hore wuxuu ahaa labadooduba camalkay sameeyeen salaadoodu kuma burin, oo dee imaamkuna camal buu sameeyey oo dhaqdhaqaaq buu sameeyey, ma'muumkana isagana waaba lasoo dhaqaajiyo, bidix inta laga keenay baa midig la keenay. Camalkaa ay sameeyeen salaadoodii kuma fasaadin, baabkii horu ahaa. Kan muxuu ka wadaa marka? Kan wuxuu ka wadaa buu leeyahay ma'muumka khaasatan salaadiisii waa dhammaystirantayoo xidhashadii uu ku xidhay imaamka bidixdiisa oon booskiisii ahayn salaaddiisii ma fasaadin. Marka labadaas buu kala wajahay. Bidixda haddaad marka kaga xidhato adoo jaahiloon aqoon u lahayn meesha imaamka laga maro, salaadaadii inay sax tahay ayuu halkan u deliishanayaa. Marka waa isku dhow yihin, lakin farqi yar baa udhexey. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Qutaybata bnu Saciid qala wuxuu yihi xadaana Daawuud ibn Cabdillahi Alcataar can Camr bni Dinaar can Kuraybin mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qala wuxu uhi sallaytu waan tukaday maca nabiy sal ly sl, nabiga la jirankiisaan tukaday, daata leylatin habeen, faqumtu markaasaan istaagay can yasaari dhankiisa bidix, fa akhada wuu qabtay rasul lahi sal lay slam bira'sii madaxayguu qabtay, min waraa'i xaggayga dambuu ka qabtay. Yani waxa weeyaan gacanta intuu xagga mariyey buu qadaadka xagga dambe iga qabtay buu markaasuu saa usoo wareejinaya macnaha. Fajacalanii wuu i yeelay can yamiinii dhankiisa midig, fasallaa wuu tukaday nebigu, waraqada waana seexday. Fa jaaa waxaa yimid almu'adinu kii salaada ogeysiinayey, faqaama waa istaagay nebigu, wasallaa waa tukaday, walam yatawada' mana uusan weysasan. Mar dhow baan xadiiska soo marray sooma, laakiin maxalushaahidku halkani waxa weeye soo wareejintuu nebiga soo yacni ninka la yidhaahdo Ibnu Cabbaas xidhashadii uu salaada ku xidhay imaamka bidixdiisa, intii salaadda halkaa uu ku tukaday salaaddii ma xumaanin, ma fasaadin, ma burin.
Ee salaadiisii waa u wada hagaagtay. Maxaa yeelay jaahil buu ahaayo, muusan garanaynin meesha imaamka laga istaago markaad keligaa tahay. Baabun haada kanu baabun wey. Almar'atu haweenaydii waxdaha keligeed xaalo ay tahay, takuunu waxay ahaanaysaa safan, saf bay noqonaysaa. Macnaheedu waxa weeye, haweeney baa nin la tukanaysa, nin baa imaam u ah, waana keligeed. Ma garab istaagaysaa sida raggoo kaleeto? Maya, iyadu keligeed bay gadaal istaagi. Hadday rag badan yihiinna raggaasaa hal saf galay, ayadoo keligeedana ragga gadaashiisa saf gooniya gelaysa. Saas way macnaa, iyada keligeed baa saf laga soo qaadaya macna. Wuxuu taqriiban uu ku khasisayaa sida culimada qaarkood ay leeyihiin tarjamada xadiiskii ahaa reebayey safka gadaashiisa adoo keligaa inaad istaagto. Xadiis nahyiyaa jiro diidaya arrinkaa isaga. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo kaasi wuxuu khaas ku yahay ragga. Haweenka soo ma aha, ciday la safatay hadday weydo keligeed bay oo haween ah keligeed bay gadaal ku safanaysaa way macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bnu Muxamed Abu Jacfar almusnadi qala wuxu uhi xadaana Sufyaan ibnu Cuyeyne wey can Isxaaq waa ibni Cabdillahi bni Abi Talxa can Anas ibni Malikin, Anas ibn Malik baa adeer u ah. Qaala wuxuu uhi sallaytu waan tukaday ana aniga iyo wayatiimun agoon fii beytina guriganagaan ku tukannay, khalfa nabiy sal lay sl nabiga gadaashiisaana ku tukannay, wa ummii hooyaday Ummu Sulaymna khalfanaa gadaashanaday ku tukatay. Waa xadiiskan soo marnaye, iyagoo laba ana nabiga gadaashiisa istaageen, Anas iyo agoonkii. Ummu Sulaymna gadaal baa la istaajiyo, agoonka iyo ilmaha gadaashoodaa la istaajiyeyo, saf gooniya iyadoo keligeeda istaagtay macna. Sidaas weyan. Hadday isgarab taagto salaaddii ma buraysa? Culimadu say u badan yihin waxay leeyihin salaaddu waa asaxaysaa, laakiin khalad unbaa la sameeyey. Qaarkood baa waxay leeyihin xanafiyadoo kale salaaddii waaba burtayba, qolyahaas malaa xaramkaa ku tukada la dhihi lahaa. Qolada salaaddii way buraysa hadday kugu garab tukato adoo keligaa meel ku salaada galay, xilliyada zaxmad iyo cidhiidhi ku jiro, keligaa adoo meel ku galay bay intay ku soo garab istaagtayba salaada garabkaa ku geli, bal waxaaba laga yaabaaba inaad dhabarkeedaba ku sujuuddo, meelaad ku sujuuddo intaan wey. Saas macana, saasaaba laysugu laban yahayba macana. Marka xanafiyadu waxay salaaddii waa buraysaa, waa si qowl laga rajaxan yahay, salaaddii buri mayse. Waa meeshay culimadu yidhahdaan usuulku aljiha munfaka meeshay yidhahdaan way macana. Marka salaaddii waa asaxaysaa, laakiin uun khalad baa la sameeyey wey macana. Baabu maymanati lmasjidi, masaajidka midigtiisa iyo walimaami imaamka midigtiisa. Imaamka dhanka midig in laga maro, masaajidkana dhankiisa midig lagaga tukado, fadliga ay leedahay buu baabu yahay. Safafkiiba hadda lasii kala fadilaya, safka dhankiisa midig buu doonaya inuu fadilo. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Muusa ibnu Ismaaciil wey qala wuxu uhi xadaana Haabit ibnu Yaziid Abu Zaydin alaxwal qala wuxu uhi xadaana Caasim ibnu Sulaymaan alaxwal can ishacbiyi Caamir ibnu Sharaxilin Shacbi can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi qumtu waan istaagay leylatan habeen usallii xaala aan tukanaya can yasaari nabi sal lay slam, nabiga bidixdiisaan istaagay. Fa akhada wuu qabtay biyadii gacantayda aw bicadudii mise ama cududayduu qabtay, xataa aqaamanii ilaa uu istaajiyey can yamiinii midigtiisa uu istaajiyey. Wa qaala wuxuuna sameeyey nebigu biyadii gacantiisuu ku sameeyey oo igu qabtay min waraa'i xaggayga dambe. Qaaladani waa tii aan horey usoo sheegnayo, bimacnaa akhadaa laga wadaa macnaha. Ayib, xaggee baa laga qaadanayaa marka imaamka midigtiisa iyo masaajidka midigtiisu inay fadli badan tahay? See buu xadiiskan ugu deliishaday? Wuxuu ugu deliishaday imaamkii haddii midigtiisa iyo bidixdiisu siman tahay, Ibnu Cabbaas bidixdee lagama soo wareejiyo. Midigtu inay fadli badan tahay taasaa ku tusi garanaysaa. Ayib, waxaa la isweydiiyey keligii markuu yahay ruuxa imaamka la tukanaya la garaye, laakiin markay badan yihiin qolada imaamka midigta ka xigtaay inay fadli badan yihiin oo dhanka midig uu fadli badan yahay xaggeed ka qaadatay? Taa iyadaa wuxuu macnaha leeyahay mar haddii imaamkii midig laga maray waxaa ka laasimaysaa midigta imaamku inay tahay midigta masaajidka. Soo saas maaha? Leanna wuxuu ina yidhi maymanati almasjidi waalimaam, imaamkii iyo masjidka midigtoodii. Midigta imaamka xadiisku waa ku cadyahay, laakiin midigta masaajidka xaggee laga qaadan? Waa min baabi talaasum oo mar haddii midigta imaamka la yidhi, midigta imaamku waa uun midigtii masaajidka, saas way macnaha. Dayib, safku hadduu badan yahay xaggee laga qaadanaya? Safka hadduu badan yahay oo hal ruux ka badan yahay xadiiskani kuma tusayo, laakiin waxaa ku soo arooray cinda alimaami Anasaa'i min xadiidi Albara ibni Caazib, wuxuu yidhi kunna idaa sallaynaa khalfa nabiy sal lay waslam axbabnaa an nakuuna can yamiinihi. Haddaanu nebiga la tukanno sal lay slam waxaan jeclaan jirnay inaan dhanka midig nebiga ka marno sal lay waslam. Saas waxaa odhanaya Bara bnu Caazib. Xadiiskaasaa loo daliishanayaa safka dhankiisa midig inay fadli badan tahay macnaha. Xadiiskaasina Waa xadiis saxiixa wey. Laakiin xadiiska odhanaya ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna calaa mayaamini asufuuf waa xadiis daciif oo ay yani fuqahadu deliishadaan. Kan aan hadda sheegayno nasaa'iga ku soo arooray in la deliishadaa fiican oo ku tusaya dhanka midig ee safku inuu fadli badan yahay. Baabun ida kaana bayna alimaami wa bayna alqawmi xaa'itun aw sutra. Waa iska roobroob aan iska joojina. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabun ida kana bayna alimaami wa bayna alqowmi xaa'itun aw sutra. Wuxuu baabu yahay haddii imaamka iyo dadka la tukanaya ee ku xidhan uu derbi u dhaxeeyo ama wax kala qariya, salaadaasi wax dhiba ma u geysanaya? Isku xidhashada wax dhiba ma u geysanaya way macnaha. Hal yaduru dalika biliqtidaa am laa way macnaha. Yani isku xidhashada ma dhibaysa mise ma dhibaysa? Baabun idaa ayuu baabu yahay idaa kaana hadduu ahaado bayna alimaami imaamka iyo wa bayna alqowmi dadka la tukanaya dhexdooda hadduu ahaado xaa'itun derbi aw amase sutratun ama wax kala astura oo kala qariya. Derbi buu yidhi, hadduu wax kale yahayna waa suurtagal, oo masalan maro lagu xidhay oo kaleeto, saasoo kale waxyaalo kaleeto u yahay. Wuxuu yidhi wa qaala alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasan ibn Abilxasan Albasri: laa ba'sa, dhib ma laha, an tusalliya inaad tujiso dadka, ama an tusalliya inaad la tukato dheh imaamkaaga inaad la tukato, walxaal baynaka adiga iyo wa baynahu isaga dhexdiisa naharun uu webiya. Adiga imaamkaagoo webi idiin dhexeeyo inaad ku xidhato wax dhibaataa male buui. Wa qaala wuxuu yihi Abuu Mijlaz Laaxiq ibnu Xumayd baa la yidhahda, waa taabici. Wuxuu yidhi ya'tamu wuu xidhanayaa bilimaami imaamkuu ku dayanayaa, wa in kaana haba ahaado baynahumaa imaamkiiyo isaga dhexdooda dariiqun jid aw amase jidaarun derbi, idaa samica haddii uu maqlo weeyo takbiira alimaami imaamka allahu akbartiisa hadduu maqlayo wey. Waa laba taabici yuu laba asar ka soo arooriyey. Wuxuu leeyahay imaamka wuu ku xidhanayaa ma'muumku, haddii la doono dhexdoodaba ha ahaato jid ha maro ama derbi ha u dhexeeyo, maadaama uu maqlayo imaamka takbiirtiisa allahu akbartiisa uu maqlayo wuu ku xidhan buri macna. Ayib, madhabkiisa marka waxaa laga qaadanayaa imaamka labadan asar ee uu soo arooriyey iyo xadiiska ka dambeeye uu keenay baa laga fahmayaa in madhabka Bukhaari uu yahay inaysan wax dhibaato a lahayn haddii derbi kala qariyo uu u dhexeeyo imaamkiiyo ma'muumka, saas macnaha. Waana sida ay maalikiyadu ku tageen. Fuqahadu tafaasiil fara badan bay geliyaanoo waxay kala qaadaan haddii ay hal dhismo tahay iyo haddii kale. Haddii hal dhismo uu yahay shaygu, imaamku horta haddii uu dhaqdhaqaaqiisa iyo gedgadoonkiisa uu arkayo oo uu muuqdo ama kuwa ku sii xidhan uu arkayo, dhibaato male taas. Laakiin waxaa laga dooday wax weyn marka aad imaamkiina kuu muuqanin, dadkii ku xidhnaana ayna kuu muuqanin, codkiisii unaad maqlayso. Taasay marka aada dood badani ku jirtaayo waxay leeyihiin qaarkood haddii ay isku hal dhismo tahay waa la ogolyahay, haddiise laakiin ay yacni laba dhismo kale tahay lama ogola. Haddii tafaasiil fara badan baa ku jirta. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Muxamed ibnu Salaam wey, qaala wuxuu uhi akhbaranaa Cabdatu ibnu Sulaymaan Alkulaaci can Yaxya bni Saciidin Alansaari can Camrata binti Cabdiraxmaan Alansaariya tilmiidatu Caaisha, can Caaishata radia allahu tacala canhuma qaalat waxay tidhi kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu aha yusallii mid tukada min alleyli habeenka xaggiisa fii xujratihi qolkiisuu ku tukanaya nebigu sal lay slam. Fii xujratihi waxaa laga wadaa xaasaskiisa qolalkoodii, xaasaskii qolalkay deganaayeen mid ka mida ayuu ku tukanayay. Taasi waa macno. Macnaha labaadna waxa weeye oo culimada qaarkood yidhaahdeen waa qowlad yar oo masaajidka dhexdiisa isagu uu nebigu ka samaystay sal lay wasalam.
Oo derin iyo wax saasoo kalea intuu ku xidhay buu macnaha wax weeyaan yuu ku tukanayay nebigu sal lay slam. Taana xujrada in laga wadana waa suurtagal. Kaana wuxuu aha rasul lahi sal lay slam yusallii mid tukada min alleyli habeenka dhexdiisa fii xujratihi, qolkiisa ayuu ku tukanayay. Wa jidaarulxujrati, yacni qolkaa uu ku tukanaya ama qowladdaa uu ku tukanaya derbigeeduna qasiirun mid gaaban buu ahaa oo laga arkayo nebiga sal lay slam madaxiisa iyo qaarkiisa sare. Fa ra'aa waxaa arkay annaasu dadkiibaa arkay shaksa nabiy sal lay slam nebiga yacni muuqaalkiisa, mudutuushiisa, macnaa sawaadahu, yani muuqaalkiisa ayay arkeen nebiga sal lay slam. Faqaama waxaa istaagay unaasun dad baa istaagay yusalluuna xaale ay tukanayaan bisalaati nebiga salaadiisa ay tukanayaan, way ku xidheen wey macnaha. Fa asbaxuu way waabariisteen, fataxadatuu way ku sheekaysteen bidalika arrinka. Koox yar baa markii hore arrinka heshay, markay heleen bay ku xidheen. Waagu markuu baryey baa magaaladii laysgaadhsiiyo, dad badan ay warkii gaadho lagu sheekaystay. Xalay nebiga rag baa ku xidhay oo isagoo salaatuleylkii tukanayay baa qaar ku xidheen, sheekadii baa laysdhex mariyey macnaha. Fataxadatuu bidalika faqaama wuu istaagay leylata athaaniyati, alleyla athaaniya way macnaha, habeenkii labaad buu nebigu istaagay sal lla lay slam oo salaaddii isu taagay. Faqaama waxaa istaagay macahu la jirankiisa unaasun dad yusalluuna xaale ay tukanayaan bisalaati nebiga salaadiisa ay tukanayaan, way ku xidheen. Intii hore waa ka badan yihin. Sanacuu way sameeyeen daalika arrinkaa leylatayni laba habeen aw alaatan ama saddex, xataa idaa kaana markuu ahaaday bacda dalika intaa kadib, laba habeen markay tagto mise saddex habeen, ayuu jalasa iska fadhiistay rasuululahi sal lay wasalam oo falam yakhruj maba soo bixinba, qolkiisiiba kama soo bixine, salaadiiba uma soo istaaginba macnaha. Yani meeshii ay ka arkahayeenba waa ka waaye, maba imaaninba nebigu sal lay slam. Ayib, falamaa asbaxa markuu waabariistay ayaa dakara waxaa sheegay daalika arrinka annaasu dadkiibaa u sheegay lahu nebiga way macnaha, isagaa loo sheegaya markuu waabariistay. Faqaala nebigu wuxuu uhi sal lay waslam, innii anigu khashiitu waxaan ka cabsaday an tuktaba in la qoro calaykum dushiinna salaatuleyli, salaada habeennimo in dushiinna lagu waajibiyaan ka cabsaday buu nebigu sal lay slam. Macnaheedu waxa weye arrinkiibay kala hadleenoo xalay nebigu maxaa dhacay, maada noo soo kicinoo meeshii maanu kaa weynayoo maada imaaninoo waan la socday buuhi habeenado dhan waxaad samaynayseene, laakiin waxaan usoo bixi waaye waxaan ka cabsaday salaatuleylka in laydinku waajibiyo, haddii laydinku waajibiyana inaad awoodi weydaan baan ka cabsaday bu nabi uri sal lay slam. Saas way macnaha, yacni sharcigii baa markaa degayo dadaalkooda markii la arko iyo sida ay ugu maman yihiin in shaarica xaggiisa uu ka yimaadaaba laga yaaba salaatuleylku waa waajib, saas macnaha. Nebiguna sal lay waslam ummaddiisa waa u turi jirayoo yani aad buu waxa kolba shayga fudud buu u doori jiray nebigu sal lay slam. Saas maxalushaahidku xaggee way marka? Maxalushaahidku waxa weeye faqaama unaasun yusalluuna bisalaatihi, dad baa nebiga gadaashiisa istaagay iyagoo salaadiisa tukanayo ku xidhan. Marka imaamka iyo iyagana soo derbi uma dhexeeyo, leanna jidaarka iyo derbiga qolka uu nebigu ku tukanayo haba gaabnaadee, laakiin iyagiyo nebigoo imaam u ah buu u dhexeeya. Dadkii iyo imaamkoodii oo derbi u dhexeeyo wada tukaday buu marka xadiisku daliil u yahay. Saas macna. Haddii xataa la yidhaahdo istaagnidiisay arkayaan, markuu sujuudahaye iyo markuu yani waxa weye markuu sujuudahaye iyo markuu fadhiyo iyo ma arkayaan, saas macna, ma ay arkayaan, laakiin waxay maqlayaan takbiirtiisay maqlayaan, sida imaamkuba uu ku qayday, yani sidii uu ku qayday Abu Mijlas ee uu yidhi idaa samica takbiira alimaami, saas macna, imaamka allahu akbartiisa haddii uu maqlo. Marka masaladu waa sidaasoo xadiiskan wuxuu ku keeni doonaa kitaabka salaatuleylkii meelahaas ku keeni doonaa, salaatuleylka ayuu macnaha ku keeni doonaa, waana yani xadiiska yani salaada taraawiixdo ramadaanka la tukado jidaynteeda kutusayo oo nebiga sal lay slam wakhtigeedii baa la jideeyey in jamaaco masaajidka lagu tukado, laakiin haddana waxaa loo bedelo nebigu uga joogay sal lay slam cabsidaa ah amaa meesha wujuub ka yimaadaa. Markii la joogo cahdigii khulafada, khaasatan cahdigii Cumar, cabsidaasina meesha ka baxday buu Cumar soo celiyey sunnada iyadaa macna. Waa midda uu leeyahy marka nicmat albidcatu, marka bidca maaha oo nabigaa sameeyey sal lay slam, laakiin waa bidca idaafiya meeshay culimadu yidhahdaan wey macna. Baabu salaati lleyli, salaaddii habeenkii ayuu baabu yahay. Yacni haddoo kaleeto waxaa laga maarmaan ah in mas'alada dawaabid loo sameeyo, Haddii la yidhaahdo uun imaamka takbiirtiisa haddaad maqlayso waad ku xidhan kartaa. Rag baa haddii telefishinka intay daartaan bayba xaramka ku xidhanaya. Soo saas maa ila takbiirat limaam waad maqlaysaa. Marka yani waxa weye laabudda in dawaabid loo sameeyo masalada, saas macnaha. In imaamkii aada arkayso ama imaamkii dadkii ku xidhnaa aada arkayso ama aada hal yani meel ku wada tukanaysaan mooye, laakiin bimujarad aada maqlayso sawdkiisa uun iska raac, xoogaa waxaad moodaa maaragtay inay ay adagta. Baabu salaati alleyli, habeenka salaadiisii bay baab u tahay. Baabkan riwaayaadka qaarkood ma qorayaan, waxaa kitaabta qaarkood midaan qorin may ku jiraan baabkaas. Baabkaasi meeshan munaasibkuma ah. Riwaayada Mustamli ayaana sheegtay oo qortay, riwaayaadka kale kitaabku way ka tageen, in laga tagaana fiican oo axaadiistani ay raacsanaato baabkii hore. Wa ilaa salaatuleylka abwaab gooniya buu imaamku u samayn doonaa oo inoo imaan doonta insha allahu tacala. Meeshan marka baabu salaatuleyli in la keeno wax munaasabadoo ay la leedahay meesha ma jirto, laakiin axaadiistana waxay kutusaysaa nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadoo ku xidhan oo derbi u dhaxeeyo bay axaadiistani kutusaysaa. Baabkii hore marka calaaqa la leedahay wey macnaha. Baabkan marka in meesha laga saaro, yani riwaayaadka meesha ka saaray baad moodaa inay sax yihiin. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Ibraahim ibn lmundir Alxizaami qaala wuxuu yihi xadaana bnu Abi Fudayk Moxamed ibnu Ismaaciil ibn Abi Fudayk qaala wuxuu yihi xadaana bnu Abi Di'bin Moxamed ibn Cabdiraxmaan can ilmaqburiyi Saciid ibnu Abi Saciidin almaqburi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf wey can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal lay sl nabiga kaana waxaa ahaa lahu isaga xasiirun derin uu ku tukado ayuu lahaan jiray, kaasoo yabsutuhu uu fidiyo binnahaari maalintii, wayaxtajiruhu uu macnaha qowladaysto bileyli habeenkii. Waxaa laga wadaa maalintiina gogol ahaan buu u fitnasan jiray, habeenkiina qol ahaan buu ka dhigan jirayoo malaha tiirar iyo wax saasoo kale inta loo taago baa lagu xidhayaa, markaasay qol xidhan oo kale u noqonaysaa nebiga sal ly slam masaajidka dhexdiisa, saas wey macnaha. Wayaxtajiruhu wuu qowladayn jiray oo qol ahaan buu ka dhigi jiray bileyli habeenkii xasiirka isaga macnaha. Ayb. Fataaba waxaa soo ururay ilayhi nebiga xaggiisa waxaa u soo ururay naasun dad baa isugu yimid, fasalluu way tukadeen waraa'ahu nebiga gadaashiisa ku tukadeen. Waa xadiiskii hore un sooma, waa isla xadiiskii hore un. Marka waxay kutusaysaa un nebiga oo qowlad ku jira ama qol ku jira oo isagiiyo dadkii tukanahayay xasiirkaasi uu u dhaxeeyo, darintaas macnaha meesha lagu xidhay ay u dhaxayso inay ku xidheen unbuu xadiisku tusaya oo baabkii hore calaaqa la leeyahay. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Cabdulaclaa ibn Xamaad ibnu Nasrin Abu Yaxya qaala wuxuu uhi xadaana Wahayb ibnu Khaalid weeye qaala wuxuu uhi xadaana Muusa bnu Cuqba ibn Abi Cayaash Alasadi can Salim Abi Nadr ibn Abi Umaya la yidhahdo, Salim ibna Abi Umayata Abunadr, can Busr bni Saciid can Zayd ibni Thaabit ansaarigii wey ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku ittakhada wuxuu samaystay xujratan qol, qol yar buu samaystay. Qaala wuxuu yihi xasibtu waxaan u malaynayaa annahu qaala inuu yidhi min xasiirin oo macnaha xasiir ah. Waxaan u malayn buu yihi raawiga xadiidku inuu iigu daray oo uu yidhi yacni xujratan min xasiirin oo yacni darin ah ama gala ah. Fii ramadaana bisha Ramadaan dhexdeeduu samaystay nebigu sal lay slam. Fa sallaa waxaa tukaday fiiha qowladda ama qolkaa dhexdiisa waxaa ku tukaday, fasallaa wuu tukaday nebigu fiihaa dhexdeeda layaaliye habeenuu ku tukaday. Fa sallaa waxaa tukaday bisalaatii salaadiisii oo ku xidhay naasun dad oo min asxaabi nebiga saxaabadiisa ka mid. Falamaa calima markuu ogaaday nebigu bihim iyaga oo uu ka war helay ayuu jacala wuxuu bilaabay yaqcudu inuu iska fadhiisto. Salaaddii buu ka fadhiistay, maba soo bixinba macnaha, maba soo aadinba. Fa kharaja wuu baxay ilayhim iyagu usoo baxay nebigu sal lay wasalam muddo kadib macnaha habeenne kadib ayuu usoo baxay oo macnaha waxa wey waagu markuu baryey buu macnaha yaa la arkay wey macnaha. Fa qaala wuxuu yihi qad caraftu waxaan ogaaday alladii midka qad caraftu xaqiiqa ahaan baan u ogaa alladii midkii ra'aytu aan arkay oo min saniicikum waxaad samayseen waxaad samayseen igama qarsoonayne waan ogaa, waan la socday wey. Waxay sameeyeen muxuu aha? Waxay sameeyeen macnaha salaaday habeenadii la tukanayeen o dhan waan la socday wey macnaha, igama qarsoonayn. Waxaan kaloon iga qarsoonayn wey markuu nebigu sal lay wasalam uu guriga iska daystay oo habeenkii uusan soo bixin bay dhadhawaaqeen qaarkood, qaarkoodna albaabkii yay dhagaxyaani wax ku tuurtuureen ayagoo isla macnaha waxa weya nebigu malaha Leanna hurdaa la tagtay, saas way macnaha. Marka arrimahaasoo dhan buu nebigu le igama qarsoonayn, waa idinla socday macnaha, laakiin ukas baan isu dhega tirahay, ukas baan macnaha yani isaga jiifay macnaha oon idinku soo bixi waayo macnaha saas. Qad caraftu aladii ra'aytu min saniicikum ee fasalluu tukada ayuha annaasu dadow fii buyuutikum, war guryihiinna ku tukada. Maxaa yeeley fa ina afdala asalaati, salaad midda ugu fadli badani, salaatulmar'i ruuxa salaadiisa weeye oo fii beyti gurigiisa uu ku tukado, ila almaktuubati, salaadda waajibkaa mooye. Guryaha ku tukada, maxaa yeelay ruuxa salaadiisa waxa ugu fadli badan ta guriga inay waajib tahayba mooye. Hade waajibka waajibkiisu waa masaajidda in lala tago, saas macnaa saan soo marnayba. Laakiin salaada guriga ku fadli badan waa salaada sunnaha. Meesha uuna leeyahay salaatulmar'i, mar'igaasi rag unbaa laga wadaa ee haweenku kuma jiraan. Haweenka duuduub ahaanba sunno iyo waajibba iyaga guryaha u fadli badan oo xadiis kale taa ku tustay, laakiin waxa laga hadlaya waa ragga wey macnaha, sidaas wey. Ayib, salaadaha sunnaha ah laftooda waxaa laga soo istitnoonayaa salaadaha masaajidka un ku tacalluqa, sida taxiyatulmasjidka oo kale. Hade guri maba dhacdaba taas. Waxaa kaloo laga soo istitnoonayaa sida raajixa salaada taraawiixda, oo iyadana jamaaca ahaan iyo masaajidka in lagu ogaa fadli badan, siday culimo fara badan tasriixiyeen oo xadiiskuna kutusayso, saasaa fadli badan in guriga lagu tukado, waxaa ka fadli badan masaajidka iyo jamaacada in lala tukado, saas way macnaha. Marka bacdu salawaad oo laga soo reebi baa jirta, laakiin siday u badan tahay salaada sunnaha gurigaa u fadli badan wey macnaha. Maxalushaahidku waxa weeye nebiga sal alay wasalam oo lagu daba tukaday isaga oo macnaha waxa weeye qol ku jira. Qaala Cafaan wuxuu yidhi, Cafaan ibnu Muslim wey, xadatanaa Wuhaybun baa noo warramay, Wuhayb ibnu Khaalid. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Muusa ibnu Cuqba wey. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Abanadri baan maqlay, Saalim wey, can Busrin isagoo ka warinay, Busr ibni Saciid, can Zaydin ibnu Thaabit wey, can inabi sal lay slam isagoo ka warinay. Wuxuu san dambe u keenay faa'iidada ku jirta waxa weeye Muusa ibnu Cuqba sanadkan dambe markuu Abunadri ka warinayo wuxuu yidhi samictu buu yidhi, sooma? Sanadkaa horena muxuu yidhi? Can buu ku wariyey, sooma? Waa intaa can Saalim buu yidhi. Marka waa intaa inuu caddeeyo un in ninka la yidhaahdo Muusa uu xadiiska ka maqlay Abunadri ninka la yidhaahdo, intaasuu sanadkan dambe u keenay, saas manaa faa'idadiisa waa intaa. Bismi illaahi araxmaan araxiimi. Kitaabu sifati salaati. Halkaa kitaab idinma qoray sooma? Waxaan u malaynayaa wadaadka kitaabkan iskale Mustafa Diib Ilbaqa inuu waxyaalo fara badan iskaga dardarsaday meesha, leanna nusakhda kale waxyaala aan ku olin o dhan baa kitaabkan ku yaalla. Kitaabu sifati salaati, baabu sifati salaati baa ku yaalla kutubta qaarkood, saas macnaha. Baabu iijaabi takbiiri, Allahu akbarta waajibinteedii buu baab u yahay, iyo waftitaaxi salaati, iyo salaada furfurashadeeda iyo bilaabashadeeda, labadaa masaluu baab u yahay. Macnaha Allahu akbarta hadda meeshan wuxuu ka gudagelayaa salaadii waxalla wixii hordhacaa laga soo hadal, laakiin salaadii oo la gelayo iyo inta lagu dhex jiro maxaa la qabanaya iyo sidee loo tukanaya iyo arkaanteedii iyo sunankeedii iyo hay'aadkeedii buu hadda gudagelaya macnaha, saas weyaan. Marka wuxuu ka bilaabay salaaddu waxay ka bilaabataa Allahu akbartay ka bilaabataa, soo ma? Miftaaxu salaati uhuuru, muxuaha ha miftaaxu salaat altakbiir miye ahe ha yani salaada furfurashadeedu waa Allahu akbarta, saas allahu akbartaasaa lagu galaa. Maadaama Allahu akbar ay salaadda ugu horrayso, xukumkeediibuu marka iyada ka bilaabay. Markaasuu xukumkeeda sheego, wuxuu yidhi xukumka Allahu akbarta salaada lagu galaay inuu waajib yahay bay baab u tahay. Waxaa kaloo baab u tahay waftitaaxi salaatidaasi, wowdaasi waxaa laga dhigayaa bimacnaa mac sida fiican, oo waxay noqonaysaa iijaabu takbiiri, Allahu akbartii waajibnimadeeda ama waajibinteeda, waftitaaxi salaati, cinda iftitaaxi salaati, salaadda marka la furfuranayo la gelayo Allahu akbarta lagu gelayaay inay waajib tahay, saas way macnaha. Wowda saa in laga dhigaa fiican, waa sida uu leeyahay Xaafid ibn Xajar, saasaa fiican buu le macnaha. Oo markaa waxay noqonaysaa Allahu akbarta salaadda marka la gudagelayo dhacda, waa midii salaadda lagu gelaye, inay waajib tahay, taasuu ka hadlaya. Ee laba mas'alo ma kala aha macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Abulyamaan Alxakam ibn Naafic Albahraani qala wuxuu uhi akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamza can izuhriyi Maxamed ibn Muslim qala wuxu uhi akhbaranii Anas bnu Malikin alansaariyu ana rasuula lahi sal lay slam rakiba inuu fuulay farasan, faras buu nabigu fuulay. Fajuxisha, waxaa la xagay, shiquhu dhinaciisa alaymanu ee midigta abaa nabiga xagtini gaadhay sal lay waslam. Qaala Anasun wuxuu ihi radia allahu canhu, fasallaa wuuna tujiyey lanaa annaga yowmaidin maalinka salaatan, salaad buuna tujiyey oo min asalawaati salaadaha ka mida, walxaal huwa nebigu qaacidun uu fadhiyo. Fa sallaynaa waan tukannay waraa'ahu gadaashiisa qucuudan annagoo fadhfadhin. Waxaan nidhi arrinku sidii markii dambe uu ku dhammaaday buu ahaaye, taagni bay marka hore salaadda ku galeen, markaasuu nebigu u tilmaamay fadhiista. Salaadda qaybteedii dambe marka fadhi ku dhammaysteenoo horaan taagni bay ku galeen. Fa sallaynaa waan tukannay waraa'ahu nebiga gadaashiisa qucuudan annagoo fadhfadhina. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu lamaa sallama markuu salaamo naqsaday, innamaa jucila waa un la yeelay alimaamu imaamkii waxaa uun loo yeelay liyu'tama in lagu daydo bihi isaga. Ee fa idaa sallaa hadduu tukado qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, fasalluu tukada qiyaaman idinkoo taagan. Waidaa rakaca hadduu rukuucana farkacuu rukuuca. Waidaa rafaca hadduu rukuucda ka soo kor noqdana farfacuu ka soo kor noqda. Waidaa goortii sajada uu sujuudana fasjuduu ka daba sujuuda. Waidaa qaala hadduu yidhahdo samica allahu liman xamidana faquluu waxaad tidhaahdaa rabbanaa walaka alxamdu. Xagga maxaan ku soo marnay? Rabbanaa laka alxamdu baa idin malinay, wow ma wadan ha intuba waa suganta. Rabbanaa walaka alxamdu wowda la sugo, rabbanaa laka alxamdu, allaahuma rabbanaa laka alxamdu, allaahuma la raaciyo, intaba waa sugantahay macana axaadiista waa kuso arortay. Ayib, waidaa qaala hadduu yidhahdo samica allaahu allaha maqlo oo allaha aqbalo liman cidda xamidahu mahadisay, faquuluu waxaad tidhahdaan rabbanaa Rabbiga now walaka adiga ayuu kuu sugnaaday alxamdu mahad, mahadda adaa iskale. Ayib, dariiqan markaa u fiirsada, wax takbiir ah oo ku soo aroortay ma jirto xadiiska. Dariiqan hadda aan haynin soo marnay soo ma wax takbiira kuma jirto, laakiin xadiisku saan soo sheegnay Bukhaari, xadiisku hadduu duruq badan leeyahay, duruqda qaarkeedna alfaadi ku soo aroortay, alfaadda duruqdaa ku soo aroortay buu deliishanayaayoo rabaa inuu macnaha waxa weeye ku milicsiiyo. Tanse dariiqa uu doonayo, lafdiga uu doonayo uu ka deliishanayo uu ku soo arooray waa kan dambe ee uu daba dhigay macnaha, saas weyaan. Keliya wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo un xadiisku laba dariiq wey. Dariiqan hore ee Shucayb ibn Abi Xamza uu Zuhri ka warinayo waa dariiq la soo gaabiyey, laakiin dariiqan dambe oo Leyth ibnu Sacad uu ka warinayo, yacni Ibni Shihaab ama Zuhri ka warinayo, dariiqan dambaa xadiiska dheereeyey, dariiqan dambayna takbiirtu ku soo aroortay. Saas way macnaha. Waxaa la weydiin karaa oo kaa hore maad iska dhaaftid hadduuba gaaban yahayo, kan dambe ee kelimadaad rabto inaad deliishato ay ku jirto maad ku gaabsatid. Faa'iide aan sanadkan aan kan dambe ku jirin baa kaa hore ku jirto. Faa'iidadaasi waxay tahay Zuhri sanadkaa hore Anas markuu xadiis ka warinaya muxuu yidhi? Akhbaranii Anasun sooma dhihin. Laakiin kan dambe muxuu yidhi? Can ibni Shihaabin can Anas ibni Maalikin. Saas way macnaha. Marka labada dariiq mid walba faa'iide dheeraadu wataa. Dariiqaa hore faa'iide sanadka ku saabsan buu wataayo aan kan dambe la soconin, saas daraaddeed buu uga maarmi waayay. Dariiqan dambena lafdigii la deliishanahayee takbiirta ahayd baa ku soo aroorayoo saas buu uga maarmi waaya macnaha. Labadii faa'iideba inuu ku jamciyo rabaa marka macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala wuxuu yihi xadaanaa Leyth ibnu Sacad can ibni Shihaab can Anas ibni Maalikin annahu Anas qaala wuxuu yihi khara wuu dhacay rasuululahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ka dhacay can farasin, faras buu ka dhacay, fajuxisha, markaasaa nabiga la xagtay oo xagtin baa dhinaca ka gaadhay. Xagtintaasi yaani murkacashana inay u dheereed horaan u soo marnay. Ayib, fa sallaa wuu tujiyey lanaa annaga qaacidan isagoo fadhiya, fa sallaynaa waan tukannay macahu nabiga la jirankiisa qucuudan annagoo fadhfadhina. Uma insarafa. Fa sallaynaa waan tukannay macahu nabiga la jirankiisa qucuudan annagoo fadhfadhina. Uma kadibna insarafa, nabigu salaaddii buu ka baxay sal lay slam. Faqaala wuxuu uhi inama alimaamu imaamkii, aw amase wuxuu yidhi inamaa jucila waa la yeelay alimaamu imaamkii liyu'tama in lagu daydo bihi isagoo la raaco, in la garab ordo ama laga hormaro looguma talagelina, in la daba socdaa loogu talagalay. Ee fa idaa kabbara hadduu Allahu akbar yidhahdo salaadda alla galo wey, fakabbiruu ka dabagalo oo ka daba takbiirsada. Wa idaa rakaca hadduu rukuucana Markuu rukuucana farkacuu, idinkuna ka daba rukuuca. Waidaa rafaca, hadduu soo kor noqdo rukuucda ka soo toosana, farfacuu, markaa kadib ka soo toosa. Waidaa qaala, hadduu yidhahdo samica allahu liman xamidana, faquluu, waxaad tidhahdaan rabbanaa laka alxamdu. Waidaa sajada, hadduu sujuudana, fasjuduu, ka daba sujuuda. Saasuu nabigu uri sal ly slam. Faidaa kabbara fakabbiruu. Wataa midda la rabo macna. Xaggee laga faa'iidaysanayaa inay takbiirta salaada lagu gala ay waajib tahay? Waxaa laga faa'iidaysanayaa amarka ku soo arooray xadiiska, leanna saan soo marnayba qawaacidda usuululfiqhiga oo istinbaadka lagula soo baxo axkaamta waxay faa'iideynaysaa haddii uu amar soo arooro qur'aanka iyo sunnada wuxuu faa'iideeyaa wujuub. Allahumma in la helo daliil kale oo ku tusaya macnaha waajibnimo ka leexinayo sunnanimo u leexinayo in la helo mooyaane. Tan marka allahu akbartu amar bay ku soo aroortay, amarkuna wujuub buu ku tusaa, halkaasuu ka faaidaysanaya marka macnaha. Ayb, alfaadda qaarkood xadiiska waxaa ku soo aroortay allahu akbartaasi, yacni fakabbiruudaasi, yacni faquuluu allahu akbar baa ku soo aroortay, allahu akbar dhaha. Waxay axaadiistaasi muujinaysaa lafdiga salaada lagu gelayay allahu akbar inuu yahay, alfaadda kale ilaahay weynayntiisa ku tusaysa inayna ka bedel noqon karin, saas way macnaha. Sidaana jumhuurta culimmadaa ku tegey. Xanafiyadaa khilaafay oo waxay yidhahdeen alfaadda ku tusaysa ilaahay weynayntiisa oo dhan waa lagu geli karaa salaadda. Allahu acdam haddaad tidhaahdo salaaddii waa xidhanta bay dheheen. Waa hadal khilaafsan wey nusuusta, axaadiista waa khilaafsan yihin. Maxaa yeelay shayga cibaadaadka la yidhahda sidiisaba waa tawqiifiyo, sidii lagu soo gaadhaa lagu qaataayo lagu guddoonsadaa, laakiin ijtihaad iyo ra'yi iyo qiyaas iyo kama fura cibaadaadka waxa la yidhahda macna, saas weeyaan. Marka waa ra'yi munaabid linusuus wey. Allahu akbartaas umaa salaada lagu galaa. Xadiiska waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa oo culimmadu u badan yihiin takbiiratu alixraamku inay rukni tahay oo tiirarkaas waaweynee salaaddu ayna ka maarmin ay tahay, haddii la waayana salaaddii inaysan xidhmin asaxayninna, sidaasay culimadu u badan yihiin. Xanafiyadu waxay yidhahdeen waa sharti, bacdu alculamaana waaba sunna yidhahdeen macnaha. Isaguna waa ra'yi aad mooddo inuu khilaafsan yahay nusuusta iyo dilaaladeeda wey macnaha. Ayb, walow culimadaas salafka qaar ka mid ahaaba laga soo guuriye. Waxaa kaleeto iyadana laga qaadanaya xadiiska salaada xidhashadeeda allahu akbarta lagu galo wax ka horreeya ma jiro, saas way macnaha. Usallii farda heble iyo meel looma hayo. Dadka qaarkii waxay yidhahdeen imaamu Shaafici baa yaa la yimidoo ku ijtihaaday oo isaguna wuxuu uga qiyaas qaatay yacni xajka iyo xidhashadiisa. Laakiin sida Imaamu Nawawi uu kutubtiisa ku caddaynayo majmuuca iyo kutub fara badan uu ku caddaynayo iyo sidoo kale rawdada iyo wuxuu leeyahay in hadalka imaamu Shaafici loo tiiriyo waa kalad. Raggii shaaficiyada ka mid ahaa oo culimmadiisa ka mid ahaa nin ka mida baa hadal imaamu Shaafici uu lahaa buu sidii ugu talagalay ee uula jeeday si aan ahayn buu u fahmay buui. Markaasuu masalada halkaa kala soo baxay buui. Marka waa mas'ale khata'a buu yidhi in la yidhaahdo imaamu Shaafici ayaa ijtihaaday oo mas'aladan yidhi, saas way macnaha. Asalkeedii khata iyo gef ku dhacay hadal imaamu Shaafici uu yidhi fahamkiisa bay ku timid. Gadaal dambena muta'akhiriintii shaaficiyada ayaa mas'alada istixsaansaday oo u bogay, laakiin wax daliila ma laha, saas way macnaha, wax daliila ma laha. Horeyna waxaan u sheegnay shaygu hadduu cibaado yahay waa in naqli la hayo oo lasoo guuriyo, saas way macnaha. Nebigu sal lla lay waslam dadka markuu salaada barayo allahu akbar unbuu uga bilaabi jiray. Hadday wanaagsan tahay oo khayr ku jirana nebigu sal lay waslam ummadda waa tusi lahay, waa u jidayn lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saas way macna. Marka waa bidca way. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa. Marka waxaa la isweydiin karaa allahu akbarta fuqahadu waxay yidhahdaan waxaa ka horaysa niyadii. Niyadu waa qalbiga oo laislama diidana midda ayada, afka lagama niyooday, qalbigaa laga niyoodaa. Laakiin niyadii muxuu u sheegi waayey imaamulbukhaariyo? Salaaddu inay niye u baahan tahay muxuu u keeni waayey? Wuu qabaa inay niyadu waajib tahay, laakiin meel kaluu ku sheegayo abwaabul aymaan markuu u tago, markaan u tagno ayuu wuxuu odhan doonaa baabu maa jaaa fii qowli nabiy sal lay wasalam alacmaalu binniyati fadakhala fiihi alaymaanu waalwuduu'u waalsalaatu waalzakaatu, saas macana. Gadaal dambe kitaabta inoogu imaan doonu ka mid yahay macna. Marka salaadu inay niye u baahan tahay shay laysla ogol yahay khilaafba kama jiro macna, saas weyaan. Laakiin niyada la niyoonayo waa niyada qalbige,
Niyada carabku waa midaan soo sheegnay, waxba kama jira iyada. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abulyamaan Alxakam Naafic, qala wuxuu yihi akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza, qala wuxuu yihi xadaana Abu Zinaad Cabdullahi bni Zakwan can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmuz can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi qaala nebi sal lay sl, nebigu wuxuu yihi inamaa jucila waa un la yeelay alimaamu imaamkii liyu'tama in lagu daydaa loo yeelay bihi isagee, fa idaa goortii kabara uu takbiirsado salaada galo fakabiruu allahu akbar dhaha, ka daba dhaha. Waidaa rakaca hadduu rukuucana farkacuu. Waidaa qaala hadduu yidhahdo samica allahu liman xamida faquluu waxaad tidhahaan rabbanaa walaka alxamdu. Waidaa sajadana fasjuduu. Waidaa sallaa jaalisan fasalluu tukada juluusan idinkoo fadhfadhiya ajmacuuna dhammaantii. Baabu rafci lyadayni, labadii gacmood kor u qaadidoodii buu baab u yahay, fi takbiirati aluulaa, allahu akbarta ugu horraysa salaadda, maca aliftitaaxi, salaadda gelitaankeeda la jirankeeda kor loo qaado, sawaa'an yacni si siman. Wuxuu ka wadaa salaadda marka la gelayo allahu akbar la leeyahay in gacmaha kor loo qaado, isla markaa haddana gelitaankii salaadda iyo allahu akbartii waa inay isku wakti dhacaanoo ayna kala dambaynin, saasuu le macana. Sawaa'anta saasuu ka wada macna, maca iftitaaxi salaati sawaa'an. Lama rabo allahu akbartu inay dib marto, inay horay martona lama rabee. Mar alla marka gacmaha la qaadayo allahu akbarta la leeyahay oo salaada la gelayo waa inay isla mar dhacaan macnaha. Saasuu Bukhaari wataa, laakiin waa u tegi doonaa insha allahu tacala. Bal xadiiska uu keenay aan aragno. Baabu rafci lyadayni, labadii gacmoodoo kor loo qaado, fi takbiirati aluulaa, allahu akbarta ugu horraysa dhexdeeda, maca aliftitaaxi, furfurashada salaada la furfurtiya gelitaankeeda la jirankeeda kor loo qaado, sawaa'an si siman, ayagoo simanoo hal mar la wada dhahayo wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslama ibn Alqacnabi Alqacnabi can Malik ibni Anas can Ibni Shihaab can Salim bni Cabdillaah can abiihi aabihi Cabdullahi bni Cumar wuxuu ka warinaya ana rasuula Allahi sal ly slam rasuulku kaana inuu ahaa yarfacu mid kor u qaada yadayhi labadiisa gacmood xadwa mankibayhi, labadiisa garab, yacni qumaatigooda, labadiisa garab meesha ku aadan iyo muqaabilkooda ayuu kor ugu qaadi jiray labada gacmood, saas macna. Idaa goortii iftataxa uu furfurto asalaata, salaadda markuu furfurto. Goormay wey goortuu kor u qaadayo? Waa markuu salaada gelayo furfuranayo. Furfurashadeeduna allahu akbar wey, takbiirta soomaaya waan soo marnay. Riwaayada Shucayb oo inaa imaan doontaa tan ka siicado waxay leedahay fa rafaca yadayhi xiina yukabiru, gacmuhu kor u qaadi jiray markuu allahu akbar leeyay. Inay marka hal mar wada dhici jireen baa tan iyo taaba laga faa'iidaysan. Ayb, waidaa kabara hadduu takbiirsado lirukuuci, rukuucda hadduu u takbiirsadana kor buu iyadana u qaadi jiray. Waidaa rafaca ra'sahu min alrukuuci, rukuucda hadduu ka soo toosiyo madaxiisana, waidaa goortii rafaca uu ka soo koryeelo ra'sahu madaxiisa min alrukuucina rafacahumaa, labadii gacmood kor buu u qaadi jiray, kadalika sidoo kale aydan ku noqonay. Wa qaala wuxuuna dhihi jiray samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam laa yafcalu mid aan samaynin dalika gacmaha kor loo qaadayo fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Ayib, halkan wuxuu inoogu sheegay gacmaha in kor loo qaadayo. Gacmaha in kor loo qaadayo marka salaada la gelayo waa laysla ogol yahay, waa laysla ogol yahay taqriiban. Allahuma cid yaroo culimmada ka mid oo yaro shaadowday mooye, sida uu Ibnulmundir leeyahay ajmaca alculamaau calaa jawaazi rafci alyadayn cinda iftitaaxi asalaa, inay bannaan tahay waa laysla ogolaaday. Laakiin qolyana waxay yidhahdeen waa waajib, sida Awsaaci iyo Xumaydi iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xazmi iyo Axmed Ibnu Sayaar iyo rag baa ku tegey labadaa gacmood in kor loo qaado salaadda marka la gelayo inay waajib tahay. Jumhuurtu laakiin culimmadu say u badan yihin waxay leeyihin waa sunno, saas macna. Marka labadaa gacmood marka la gelayo salaada oo takbiiratulixraamka la xidhanayo kor in loo qaado hal marna ay wada dhacaan waa sida riwaayada Bukhaari aynoo sheegtay wey. Laakiin in ay ka hormarto takbiirtu oo gacmaha qaaditaankoodu dambeeyaan ama gacmaha qaaditaankoodu inay hor maraan takbiirtuna ka dambayso, labadaa xaalana waxay ku sugan yihiin Saxiixu Muslimka iyo sunankay ku sugan yihiin. Sidaas daraaddeed baa waxaa raajixa saddexduba waa bannaan yihiin xaalo. Inaad hal mar wada tidhaahdo qaaditaankii iyo allahu akbartii hal mar inay wada dhacaan,
In Allahu akbar intaad tidhaahda gacmaha qaaditaankoodii ka dambeeyaan, inaad gacmihii qaaddo marka hore Allahu akbartuna ka dambayso, saddexda suuraba waa bannaanta, axaadiistai kuso arortay macnaha. Laakiin Bukhaari isaga riwaayadiisu taasuun hal mar la wada qaadahayo unbu isagu sheegay macnaha, laakiin ma diidaysa inay kuwo kale jiraan. Saas wey. Gacmaha la qaadayo salaadda marka la gelayo xikmadda ku jirta maxay tahay bay culimmadu isweydiiyeenoo ijtihaadaad fara badan bay meesha ka bixiyeen, inkastoo wax nasa uusan ku soo aroorin. Qaarkood waxay leeyihiin yaani waxay gacmahan kor loo qaadayo macnahoodu tahay kibriyaaga iyo weynanka oo Ilaahay keyrkii laga anfiyo, waa diiddo. Allahu akbarta afka aad ka tidhina Ilaahay keligoo loo suga wey, waa kelimatu tawxiid wey macnaa, ila nafyi isbaat bay ka kooban tahay. Marka labadan gacmood nafyi baad ku samaysay, Allahu akbarna afkana isbaat baad ku samaysay. Sidaas macnaa xanafiyadii iyo qolyalaha ku tegey. Waxay qolyo kale yidhahdeen mehe labada gacmoodoo kor loo qaaday faa'iidadeedu waxa weeye ka dhagahala inuu arko, ka dhagahala inuu arko markuu arko imaamkii, lan isagu macnaha ma maqlayo wax af ka baxay, laakiin markuu imaamkii oo gacmaha qaaday arko wuxuu garanay salaaddii in la galay. Xikmadaana qolaa u sheegay, waa xikmo iyada lafteeda macquula way. Qolo kale waxay yidhaahdeen jidhkiisoo dhan inuu qiblada qaabiliyo ayaa loo jideeyeyoo hade wejigii iyo laabtii iyo jidhkii intiisii kale qiblada qaabil, laakiin gacmihiina iyagana in qiblada la qaabiliyo. Xikmadaasaa ku jirtana qolyaa muujiyey. Alimaamu Shaafici oo isaga la weydiiyey wuxuu ku jawaabay tacdiimu llahi waitibaacu sunnati nabiyihi sal lay slam, waa Ilaahay weynayntiisa iyo sunnada nebi oo la raaco, nebigay ka sugan tahay, nebigaan ku dayanayna. Intaasuu Imaamu Shaafici muujiyey. Marka yani xikamkaasay muujiyaan culimadu sheegaan. Baabu rafci lyadayni, labadii gacmoodoo kor loo qaado, idaa kabbara markuu takbiirsado, wa idaa rakaca markuu rukuuco, wa idaa rafaca iyo markuu rukuucda ka soo tooso. Saddex xaaluu halkan ku sheegay: salaadda marka la gelayo, marka la rukuucayo iyo marka rukuucda laga soo toosayo, saddexdaa goorba in gacmaha kor loo qaado. Ayib. Baabu rafci lyadayni, labadii gacmoodoo kor loo qaado, idaa kabbara markuu takbiirsado. Xadiiskaa hore horta waxaa inoogu soo hormaray qeybta ugu dambaysa oo ah wa kaana laa yafcalu dalika fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda nebigu sal lla lay slam gacmaha kor uma qaadi jirin. Waxaa laga fahmayaa sujuudda markuu usii socdana gacmaha kor uma qaadi jirin, sujuudda markuu ka soo toosayana gacmaha kor uma qaadi jirin. Waana yacni sida Cabdullaahi bnu Cumar uu leeyahay. Ma sax bay sidaa ku tahay mise waxbaa hadalkaa ka soo laabanaya? Waa u tegi doonaa. Ayib. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Moxamed ibnu Muqaatil Abulxasan Almarwazi qaala wuxuu uhi akhbaranaa Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaala wuxuu uhi akhbaranaa Yunus ibn Yaziid Alayli can izuhriyi qaala wuxuu uhi akhbaranii waxaa ii warramay Saalim bnu Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sal lay slam, rasuul allaan arkay, idaa qaama hadduu istaago fi salaati salaadda dhexdeeda, rafaca isagoo kor u qaadaya yadayhi labadiisa gacmood, xataa takuunaa ilaa ay ahaadaan xadwa mankibayhi labadiisa garab, yacni qumaatigooda iyo meesha ku aadan ilaa ay noqdaan, macnaha ilaa ay kuwa ku aadan noqdaan, ilaa heerkaasu kor u qaadaya. Wa kaana wuxuu ahaa yafcalu mid sameeya daalika arrinkaa gacmaha kor loo qaado xiina yukabiru markuu takbiirsado lirukuuci, rukuucda markuu u takbiirsado oo rukuucda uu rukuuci rabo wey macnaha. Wa yafcalu wuu samayn jiray daalika arrinkaa oo gacmaha kor loo qaadaa idaa rafaca hadduu kor u qaado ra'sahu madaxiisa min arukuuci, rukuuc hadduu kasoo kor qaado oo kasoo tooso wey macnaha. Wayaquulu wuxuuna odhan jiray markaa uu rukuucda kasoo toosayo samica allahu liman xamida. Walaa yafcalu mana samayn jirin daalika arrinkaa oo kee ah gacmaha kor loo qaada ah fi sujuudi, sujuudda dhexeeda muusan ku samayn jirin. Ayib. Mas'aladan marka la rukuucayo iyo marka rukuucda laga soo toosayo xaaladaha iyagaa in gacmaha kor loo qaado waa mas'alo khilaafkeedu qadiim yahayoo ilaa cahdigii salafka masale yani laisku khilaafsanaa bay ahayd. Bal Imaamu Albukhaari kitaab risaalo yaroo mustaqiluba ka alifayba oo la yidhaahdo yani juzu rafci lyadayn buu ku magacaabay. Juz waa madbuuca wey macnaha, waa risaalo macnaha yani la daabacay wey, waa jirtaa. Ayib. Alimaamu Albukhaari risaalada iyada ah mas'alada markuu aada uga baaraandegoo ka niqaashay wuxuu soo guuriyey saxaabadu inay mas'alada aynan islaba diidanayn oo laysla ogolaa, Cabdullahi bn Mascuud waxaan ka ahayn. Nin kastoo laga sheegay mas'aladaa iyada ah inuu diideyna gadaal dambe inuu ka noqday baa sugan. Cabdullahi bn Mascuud waxaan ka ahayn buu leeyahy. Marka
Yacni culimo badanoo salaf ka mida wuxuu ka soo guurinaya masaladaas inay mashruuc tahay. Bal axaadiista ku soo aroortay wuxuu leeyahay waxay ka sugan tahay ilaa dhowr iyo toban saxaabi bay ka sugan tahay. Alimaamu alciraaqi, shaykh ibnu Xajar, oo isaguna yidhi waan dabagalay axaadiista ku soo arooray 50 saxaabi baa laga wariyaa buui. Marka xadiisku waaba mutawaatirba, ilaa mutawaatir buu gaadhsan yahay xadiisku tusaya gacmaha in kor loo qaadayo marka la rukuucayo iyo marka rukuucda laga soo toosayo macnaha. Ayadoo ay saas tahay ayaa haddana culimmada qaarkood baa mas'alada muranka keenay. Saddex madhabood baa laisugu khilaafsan yahay, waa laba daraf iyo dhexdhexaad wey. Qolo waxay yidhahdeen mashruucba ma aha in gacmaha kor loo qaado, halkaasay ku dhufteen. Waa xanafiyada iyo imaamu Maalik qowl laga soo guuriyo oo maalikiyada in badanoo ka mid a ay maraan. Saas daraaddeed waxaad arkaysaan yacni dadkan eshiyaankaee yani madhabka xanafiga haysta ayagoo gacmaha kor u qaaday arki maysaan. Saas laa fii xaalatin min alaxwaal, yani mar walba ama maalikiyada la mid a ama gacmuhu waa u laalaadaan ama macnaha waxa weyaan maratay marna kor u qaadi maaya macnaha. Marka waxay yidhahdeen mashruuc maaha. Bal muta'akhiriinta xanafiyada qaar ka mida waxaaba laga soo guuriyaa inay yidhaahdeen gacmaha haddaad kor u qaaddo waaba buraysaa salaaddii. Maqaaribada qaarkoodna waxabay yidhahdeen waaba bidco, halkaasay ku dhufteen. 50 saxaabi axaadiis ay wariyeen mas'ale ay ku soo aroortay say bidca ku noqotay. Masale la yaab le wey macnaha. Daraf waa darafkaa. Daraf labaad baa soo booday oo culimmada ka mid oo waxayba yidhahdeen waaba waajibba. Ha, bidca bidcaad idinku tidhaahdeene waaba waajib. Waxaa ka mid a Awsaaci iyo nin la yidhahdo masalan yani iyo culimmada daahiriyada qaar ka mid a waxay yidhahdeen markii la rukuucayo markii laga soo toosayo in gacmaha kor loo qaada waa waajibba. Xaggey ka qaateen? Waxayna horta nebigaa sameeyey sal alla alay wasalam. Mar hadduu sameeyeyna amar buu ku bixiyey, wuxuu sameeyey in lagaga daydo, salluu kamaa ra'aytumunii usalli, waa amar wey. Marka halkaas iyaguna wujuubka kala soo baxeen. Sida loo badan yahay se culimmadu u badan yihiin waa ra'yiga dhexdhexaadka ahe, waxa weeyaan waa mashruuc waana sunno, laakiin waajib ma gaadhsiisnaa. Saas wey macnaha, waana madhabka mashhuurkeena macnaha waxa wey la yaqaano wey macnaha. Ayib, mas'aladu marka waa sidaa. Hadalkan marka dambe hadda wuxuu inoo sheegay salaadda marka la gelayo, marka rukuucda loo foorarsanayo iyo marka rukuucda laga soo toosayo. Wuxuu baab soo socda inoogu sheegi doonaa iyadana labada ragcadoodoo hore marka laga istaagayo oo midda saddexaad laysu taagayo. Atixiyaad baa laga kacay macnaha, atixiyaadkii dhex markii laga kaco ayadana baab buu u samayn doonaa. Ma intaa keliya? Intaa wixii ka soo hadhay Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay walaa yafcalu dalika fi sujuudi, sujuudda muusan saa yeeli jirin nebigii oo sal lay slam gacmaha muusan kor u qaadi jirin. Saan horey ba u sheegnay, waxaa laga fahmayaa sujuudda markuu usii socdona gacmaha kor uma qaadi jirin, sujuudda markuu ka soo toosayana gacmaha kor uma qaadi jirin. Laakiin waxaa sugan oo ku sugan cinda Axmed wa Abi Daawuuda bisanadin saxiix inuu nebigu sal lay wasalam rukuucda markuu ka soo toosayo marmar uu gacmaha kor u qaadi jiray. See lagu jamcinaya marka? Waxaa lagu jamcinayaa Cabdullaahi bni Cumar wuxuu sheegay uun isagu intuu ogaa, soo ma isaga cilmigiisuu ka hadlay. Laakiin isagu hadduusan nebiga ku arag sal alla alay wasalam, hadduusan nebiga ku arag rag kalaa ku arkay. Soo saas maa, isagu intuu ogaabuu sheegay. Haddiise laakiin isagu uusan nebiga ku arag qolyo kalaa ku arkay. Waxaase la odhanayaa marmar buu nebigu sal alay wasalam sujuudda markuu ka soo toosayo uu gacmaha kor u qaadi jiray, wuxuuse u badnaa inuusan kor u qaadin. Saas way macnaha. Cabdullahi bni Cumarna muusan ku arag, laakiin rag kalaa ku arkay macnaha. Waxaa iyadana la midoo iyadana sugan sidoo kaleeto sujuudda markii loo sii socdo ayadana in gacmaha kor loo qaado xadiid Nasaa'i iyo Daaraqutni ay wariyeenoo isagana saxiixa ku soo arooray, laakiin marmar buu iyadana kor u qaadi jiray. Marka markii sujuudda loo sii socdo marmar, marka laga soo toosayo marmar bay ka sugantay. Wuxuuse u badnaa nebigu sal alay waslam inuu ka tago labadaa goor. Amaa marka la rukuucayo marka laga soo toosayo ayada nebigu kama tegi jirin salawatu rabbi wasalamu caleyh, siday axaadiista faraha badan kuso aroortay. Ayib, marka sidaasaa la odhanaya hadalka Cabdullahi bni Cumar sidaasaa lagu wajahaya macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Isxaaq. Marka culimo aad u fara badan baana madhabka ku tegayo in marka sujuudda la sujuudayo marka laga soo toosayo In gacmaha kor loo qaado oy sunnatoo mashruuc tahay, iyadoo axaadiistaasi ku soo aroortay, haddana culimo fara badan baa ku tegey oo salafka culimada salaf ka mid, Anas ibnu Maalik iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Naafic iyo Taawuus iyo Xasan Albasri iyo Ibnu Siriin iyo Ayub Isikhtiyaani iyo culimada Shaaficiyada xataa waxa weye muxadisiintoodu waa ku tageen, Ibnulmundir, Bayhaqi, Bagawi, Abu Caliyin, yani waxa weye Atabari, rag badan oo aimada shaaficiyada ka mid a, khaasatan culimadooda xadiiska ayaa ku tegey inay mashruuc taho, sunno tahay macnaha. Imaam Axmed baa ka mid a qolyaha ku tegey. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Isxaaq Alwaasiqiyu, Isxaaq ibnu Shaahiin Alwaasiqiyu, qala wuxu uhi xadaana Khaalid ibn Cabdillaah ibn Cabdiraxmaan Altaxaan can Khaalidin Alxadaawi, Khaalid ibnu Mahraan Alxadaa, can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zaydin Aljarmi wey, annahu isagu ra'aa wuxuu arkay Malik ibn Alxuwayris buu arkay Alleyti, idaa sallaa hadduu tukanayo kabara oo takbiirsanaya, wa rafaca kor u qaaday yadayhi labadiisa gacmood. Wa idaa araada hadduu rabo an yarkaca inuu rukuucana rafaca yadayhi labadiisa gacmood buu kor u qaadaya. Wa idaa rafaca hadduu kor ka soo kor yeelo ra'sahu madaxiisa min arukuucina rafaca yadayhi labadiisa gacmood buu kor u qaadaya Maalik bnu Xuwayris. Wa xadaa wuxuuna sheegay ana rasuula allahi sal lay slam rasuul alle sanaca inuu sameeyey haakada sidaa inuu yeelay. Saas way macana. Marka xadiiskii hore buu la mid yahay xaaladaha iyada in gacmaha kor loo qaado inay sunno tahay macnaha. Baabun ilaa ayna yarfacu yadayhi, wuxuu baab u yahay gacmihii kor ha loo qaadaa la yidhi, ilaa xaggee la gaadhsiinaya, ilaa intee kor loo qaadaya, ma wejigaa lala simaya, ma garbaha lala simaya, ma dhagaha lala simaya, ilaa heerkee la gaadhsiinaya way macna. Baabun haada kanu baab wuxuu baab u yahay ilaa ayna, ilaa xaggee buu yarfacu kor yeelayaa yadayhi labadiisa gacmood. Wuxuu yidhi wa qaala Abuu Xumaydin, wuxuu yidhi fii asxaabihi xaalo uu saaxiibadii ku dhex jiro, wuxuu yidhi rafaca nabiyu sal lay sl nebigu kor buu u qaaday xadwa mankibayhi labadiisa garab qumaatigooda, yacni labada garab muqaabilkooda oo ku aadan ayuu labadii gacmood kor u qaaday. Abu Xumayd waa saxaabi wey, Cabdiraxmaan ibnu Sacd Assaacidi wey. Marka xadiiskiisu waa inoo imaan doonaa. Ragga uu leeyahay fii asxaabihina Abu Qataada ka mida oo rag badanoo saxaabada ka mida isagoo ku dhex jira buu hadalkaa yidhi wey macnaha. Waana xadiis macnaha marfuuca oo nabigaa kor u qaaday buu leeyahay macnaha, oo macnaha gacmaha kor u qaaday xadwa mankibayhi. Waxaa laga fahmayaa alimaamu Albukhaari sida uu dooranayo waxa weeye gacmaha waxaa kor loo qaadayaa ilaa garbaha muqaabilkooda iyo yacni garbaha lala simaya, saas wey macnaha. Garbaha waa Bukhaari ikhtiyaarkiisa wey macnaha, waana sida jumhuurtu ay ku tageenoo culimo badan ay mareen ilaa garbaha kor loo qaadaya macnaa, saas wey. Ayib, xadiiskan xataa uu keenay ee kaas uu tacliiqiyey ka dambeeya isaga laftiisu macnahaasuu faa'iideyn. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qala wuxu uhi akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can izuhriy qala wuxu uhi akhbarana waxaa noo warramay Saalim bni Cabdillaah ana Cabdallahi bni Cumara radi allahu canhuma qaala inuu yidhi ra'aytu waxaan arkay annabiya sal lay slam oo iftataxa furfurtay altakbiira allahu akbartii fi salaati salaada dhexeeda ku furfurtay ku galay bay macnaha. Fa rafaca markaasuu kor u qaaday yadayhi labadiisa gacmood xiina goortii yukabiru uu takbiirsanayay. Wataa riwaayadan lahayn tanaa ku cad allahu akbarta iyo gacmaha kor u qaadidoodu inay hal mar dhaceen, saas way macnaha. Xataa yajcalahumaa ilaa uu ka yeelay xadwa mankibayhi labadiisa garab qumaatigooda ilaa uu ka yeelay, ilaa uu labadiisa garab ku aadiyey yuu kor u qaaday nebigu sal lay slam. Wa idaa kabbara hadduu takbiirsaday lirukuuci rukuucda markuu u takbiirsadayna facala wuu sameeyey milahu sidii horoo kale u sameeyey. Waidaa qaala hadduu yidhi, waidaa goortii qaala uu yidhi samica allahu liman xamidana facala wuu sameeyey milahu kaasoo kaleu sameeyey oo gacmihii buu kor u qaaday ilaa uu garbaha la simay. Wa qaala wuxuuna yidhi rabbanaa walaka alxamdu. Walaa yafcalu mana samaynayo daalika arrinkaa nebigu xiina goorta yasjudu uu sujuudayo oo sujuudda usii socdo, walaa xiina goortii yarfacu uu kor yeelayo ra'sahu madaxiisa min asujuudi sujuudda uu ka soo kor yeelayana ma samaynaynin nebigu sal lay wasalam. Saas way macna. Marka ilaa garbaha in la gaadhsiinayo ayaa madhabka Bukhaari ah, waana madhabka jumhuurtu ay ku tageen. Laakiin cinda alimaami Muslim waxaa ku soo arooray xataa yuxaadiya bihimaa furuuca udunayhi, ilaa uu la simay labadii gacmood labadiisa dhagood carjawdooda, fiidoodan macnaha meeshan carjawdaa ilaa uu la simay ayaa cinda Muslim wakayrihi ku soo arooray. Alimaamu Shaafici labada xadiis wuxuu ku jamciyey gacanta dhabarkeeda waxaa lala simayaa garabka, Faraheeduna waxay la sinmayaan markaa dhegta carjawdeeda laalaada, ismaba diidaysaba. Saas way macnaha laga wada waa saas wey. Labada xadiis isma diidayaan, laakiin niman la yidhahda Xanafiya waxay yidhahdeen garabka waxaa la simaya waa haweenka oo de iyaga astur baa laga rabaa, ilaa dhegahana waxaa gaadhsiinaya waa ragga yidhahdeen Xanafiyada halkaas gurta. Laakiin jamaca Imaamu Shaafici baa fiican, saas way macnaa, waana sida ay culimada xadiisku u badan yihiinoo sidaasa labada xadiis lagu jamciyaa, iskama hor imaanayaan. Baabu rafci lyadayni, labadii gacmood kor u qaadidoodii buu baab u yahay. Idaa goortii kor u qaado qaama uu istaago min arakcatayni, labada ragcadood ee hore markuu ka istaagay. Waa tii aan lahayn dib buu ka keeni doonaayo. Marka labada ragcadood hore uu dhammeeyo, atixiyaadsado, ataxiyaadkaa markuu ka kacayana labada gacmood buu kor u qaadi jiray nebigu sal lay waslam. Taas iyo mashruuciyadeedu ka hadlay. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Cayaash ibn lwaliid alraqaam albasri. Qaala wuxuu uhi xadaanaa Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa assaami baa la yidhahda. Qaala wuxuu uhi xadaanaa Cubaydullah ibnu Cumar ibnu Xafs ibni Caasim alcumari can Naafic mawla bni Cumar ana bna Cumara kaana wuxuu ahaa idaa dakhala hadduu galo fi salaati, salaadda hadduu galo, kabara, allahu akbar buu dhihi jiray, wa rafaca markaasuu kor u qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmood markuu salaada gelaya laga wadaayo. Idaa dakhala, idaa araada dukuul wey, hadduu geli rabo wey. Ayib, waidaa rakaca hadduu rukuucayana oo uu rukuuci rabana rafaca kor buu u qaadi jiray yaday labadiisa gacmood. Waidaa qaala hadduu yidhahdo samica allahu liman xamida markuu yidhaahdana rafaca yadayhi labadiisa gacmood buu kor u qaadi jiray. Waidaa qaama hadduu istaago min alrakcatayni, labada ragcadood ee hore markuu iska taagayana rafaca kor buu u qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmood. Waa halkaa maxalushaahid, saas macana. Wa rafaca wuuna kor yeelay daalika ka xadiiskaa isaga ah Ibnu Cumar wuxuu u kor yeelay ilaa nabiyillahi sal lay sl, nebigu u kor yeelay. Haddaan intaa lagu dari lahayn xadiisku muxuu noqon lahaa? Mawquuf buu noqon lahaa. Saas macana. Xadiiska waxaa rafcisay oo nebiga gaadhsiisay kelimadan dambe la daba dhigay. Wa ilaa haddaan saa la yeeli lahayn wuxuu noqon lahaa ficil Ibnu Cumar. Ibnu Cumar ficilkiisuna waa saxaabi oo mawquuf buu ku noqon lahaa macnaha. Marka in labada ragcadood ee hore markii la tukado oo laga istaagayo gacmaha kor loo qaado nebigay ka sugan tahay wey, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, ha ka sugnaatee Imaamu Shaafici mas'aladan naqliga laga soo guuriyey waa iskhilaafay. Qaar waxay ka soo guuriyeen meeshan inay sunno tahay in kor loo qaado labada gacmood. Qaarna waxay ka soo guuriyeen ardadiisa ka mida in uusan imaamku u arag inay sunno tahay. Wasaxiixu waxa weeyaan xadiisku maadaama uu ku asaxay in kor loo qaado wey macna. Rawaahu waxaa wariyey Xamaad ibnu Salama ayaa wariyey xadiiskan. Can Ayuuba buu ka wariyey Sikhtiyaani, can Naafic buu ka wariyey, can ibni Cumara can inabiy sal lay slam buu ka wariyey. Wa rawaahu waxaa wariyey Ibnu Tahmaan, Ibraahim ibnu Tahmaan wey, can Ayuuba buu ka wariyey wa Muusa bna Cuqbata mukhtasaran xaalow yahay xadiiskaasi mid la gaabiyey.